Ninka waa ina Cali Baashe mogtay, uma
Waa garanaya, waa garanaya.
Familiga ka sokow, nidaamka tacliimiga ahaan oo markii dowladda ay burburtay, xarakaadka islaamiga waxay noqdeen waa mujtamac madaniga, mujtamac madani xoog badan ma jirin. Fadligaas waxaa iska leh alxaraka alislaamiya oo Soomaali badan maaragtay ka badbaadisay in ay labadii waxa lagu kala dhiman jiray, ama dagaalka ama tahriibka.
Isbedelku wuxuu gaadhay heer doorashadii ugu dambeysay 2017-kii markii la gelayay oo sheekh culimada ka mid ah Hargeysa masaajidka kaco jimcada idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, dimuqraadiyaddu waa gaalnimo, maqribkii masaajidka laga qaado, yani khadiibnimada laga qaado.
Okay, idinku maxaa rabteen? Ma waxaad rabteen in thawrada Masar ka dhacday, wadamada Carabta ka dhacay oo kale inay dhacaan miyaa dalka ka rabteen? Xagee bay isaga ekaayeen ardayga ama ninka dhalinyarada Masaariga ah ama ninka Soomaaliga ah?
Dowlad noocay u baahannahay? Qofka Soomaaliga ah maxaa ku dhacay 30-ka sano oo dowlad loo sameyn layahay? Maxay qofka Soomaaliga business ahaan iyo maaragtay iyo markuu yahay qof keligiis uu yahay ama keligiis uu ganacsanayo ama uu ka ganacsanayo bulshooyinka la ganacsanayo, waay uu yahay qof guuleysanayo, maaragtay horumar sameynayo?
Luqadda Carabigu Soomaalida ajnabi kuma aha, waa luqad maxalli 800 oo sanaa ku hadlaynay oon qoraynay oon macrifo kusoo saaraynay.
Markaan maqlo waxaas hala Soomaaliyeeyo oo noocan ma waxaan dareemaa inay meesha ay su-aasha ay nooc ideolojiyada ay tahay, sababtoo ah waxaa hala Soomaaliyeeyo markii la dhahayo, horta maxaa Soomaali ah in la isla fahmo, maxaase Soomaali ahayn.
Fikirka noocaasi Soomaalidu inay isfurto waayo iyadoo aqoon raadsanaysa, waa baahideeda raadsanaysa, laakiin sidoo kale waa in albaabka hoosta ka soo xidhan. Marka adigoo Hadraawi wata, Darwiishna akhri moogta.
Dacaayad yar waxaa jirta Soomaali laga faafiyo, la dhaho qofka Soomaaliga ah xal wuxuu u hayaa mushkilad walba aan ka ahayn mushkiladiisa.
Cabdullaahi Raage, Sayidka ku magac dheer, Ustaad Cumar Cali Baashi.
Ahlan wasahlan.
Naanis malihid adugu?
Cali Baashaan anaysa moogta.
Cali Baashi naanis waa may Cali Baashi magaca aabbo.
Magacaan noqday.
Magaca aabahee waa u wada socdaa inta badan Cali Baasha.
Waa ku meel martaa.
Waa hal magac, yani waa Cali Baasha, hal magac. Marka Soomaali inta badan ma isticmaasho, laakiin marka aan Jabuuti tagay oo iskoolka aan Yamanta aan tagaa, waxaa lii baxshay soo gaabinaya mogta Cumar Baasha.
Cumar Baasha.
Laakiin inta aan Soomaaliya joogano isticmaali jiray Cumar Cali Baasha ama Cumar kaliya.
Okay. Ereyga Baasha xagee ka yimi? Ereyga Baasha erey Masaari, Turki, asalkiisa Turkiyana wey.
Waa asal Turki waaye, oo waana marka dambe dabaq u noqday oo dabaqada Albaashawiyiin yani.
Ha, garanaysa fiican.
Laakiin Soomaalida wuuna soo galay, sababtoo ah yani xiriir badan Soomaalida Turkida isla lahaayeen oo dee Turki badanna way jireen oo dalka hadda oo joogeen meelo kamida dalka ay joogeen, laakiin thaqaafo ahaanna dee wuu gurguuriyay daa'imanna magacan Cali iyo Baasha waa wada socdaan yani.
Cali Baasha.
Ha, Cali Baasha yani ma kala haraam yani. Ninka hadduu qofka Cali Baasha loo waa ama Cali keliis waa la bixi karaa qofka, laakiin
Inta badan Cali horta naanis baa raacda Soomaalida marka la joogo.
Ha, Cali Baasha waa la israaciyaa marka.
Marka idinka ma qaab dabaqad ahaan uu adiga kuu soo raacay mise Turkida idinka yimi?
Ni isma dhihi kari in dabaqa ahayd yani Soomaali waayo dabaqa ma jirinba yani, oo dabaqa baashawiina ma jirinba, laakiin waa magacaasaan filaya iyo thaqaafada yani oo Soomaalida ay xiriir la lahaayeen maaragtay dadka kale. Soomaalida weligoodna waa dad waxay iska ahaayeen oo u furfuran dadka kale, akhbaarta kala hayaan oo dad kale yaqaanaan oo soo gaaro wararka soo gaaro. Waxaa arkaysa dad qof baadiye joogo oo haddana ka warhayo doorashooyinka Mareykanka iyo maaragtay doorashooyinka ka socda Yurub ka socda ka warhayo, ku dhahayo marka hadda Clinton iyo Donald Trump ay tartamayeen oo kale, maamooyinka sheekeysan arkaysa, war islaantii waa laga badiyey, islaantii waa badisay.
Sayidka iyo Saylac maxaa ka dhexeeya?
Wallaahi anaa waxaa isleeyahay baahiyaa u qabnaa Saylac mogti, maaha un wax ka dhexeeya.
Naanistaada xiriir ma la leedahay?
May. Sayidka dugsiga sare iga soo raacday. Markii dambe social media ku faaftay ilaa magacayga qarisay. Waa maxaan ku dhahdaa, yani markii waxaa xasuustaa Hillpress markuu kasoo baxay buuggan Jidka Falsafadda, coverka lasoo jildiga lasoo geliyey mogta Facebooka. Marka jildiga waxaa ku qoran Cabdilaahi Raage. Marka aniga keliya Cabdilaahi Raage inaan ku qoraan rabay. Shirkadda laba yaro falaar furtay, magacii naanaysta ku dareen mogta.
Iyagoo le naanaystan la'aanteed magacan lama garanayo. Marka magaca keliya ku daaya, naanaysta iska dhaafa, haddaa rabtaa gudaha ku qora, waa lasoo dhigay. Marka su-aasha ugu weyn ee ugu badan ee igu soo noqnoqoto waxaa magacaaga ma Cabdilaahi waa ma Cabdilaahi baa lagu dhahaa?
Laftirkii xilligaa Hilbers waa ka shaqeynayay.
Aad iyo aad.
Magaca Cabdillahi Raage markaasaan bartay.
Ha, marka maxaa leeyahay, naanays ahaantaas markii dambe ay magaca ku qarisay. Laakiin ma maxaan ku dhahdaa, dugsi sare uu kasoo bilaabmay, dugsi sare, jaamacadda, markii dambena wuxuu noqday magaca la ii yaqaano, laakiin wax cilaaqa lama laha Saylac. Annaga dad ahaan mugti, jiil ahaan ba hilow noo haya Saylac mugti. Marka anoo hadal haya ama ka sheekeynaya aad aragto ama mataqaanaa waxyaabo lagu xasuusto ama laga dhaxlay oo kale ka warramayo, sida cambaaburka oo kale, ciyaartii liciga oo kale, waxa weeyaan waa hilow reer magaalnimadeennii hore gumeysiga ka horreysay. Waxoogaa waxaa ka dharagnay moogtay ina reer baadiyanimada aada laynoogu xaysiiyey, innagana waxa u qaadanay waxa qore aan leenahay. Ani ma ihi dadka reer baadiyanimada aada u necab. Dadka xataa maxaan ku dhahdaa aada u naqdiya maandeeqeynta iyo dowladda Soomaalida maandeeq waa loo bixiyey iyo reer baadiyaha dhulka qabsaday, geel jiraa qaatay iyo ani waxaas aada iguma socdaan maogta. No, geel jirka iyo reer baadiyaha iyo ani shakhsiyad adag oo dabeecadda iska celin karta oo dad iska celin karta oo karaamo leh oo maxaan ku idhaahdaa madax banaani leh oo ra'yi leh oo aan dhulka aada ugu tacalluqin, yani dhulka aada ugu dheganayn oo maxaan ku idhaahdaa furasho samayn karta oo guuri karta oo isbeddel samayn karta oo dabeecadda la tacaamuli karta oo noocaasa u haystaa moogta. Marka markaan ka warramayo reer magaalnimada, yani maaha in loo fahmo moogta reer baadiyanimada inaan ka baxsanayno oo maxaan ku idhahdaa geeljirinimada iyo yani thaqaafadaas oo dhan, dhaqankaas oo dhan ka baxsanayno, laakiin in la isku miisaamo sida ay qiimo u leedahay mataqaanaa caadooyinka iyo soo jireenka iyo dhaqanka reer baadiyo, baadiyanimada, xoolo jirka, beeraleynimada, dabatada, xataa xirfadleyda, waxa dhan waa soo jireen moogta. Qayb ka mida soo jireenkaasi waa reer baadiye, qayb ka midina waa reer magaalo moogta. Marka reer magaalnimadaas la aasay ee maxaan ku rahdaa maskaxda ka guurtay taasaa moogtahay. Marka hadalhayn badan haddaad Saylac aragto iyo Berbera, Bulaxaar, maxaan ku rahdaa meelo badan oo saas, Harar, maxaan ku rahdaa waa hilowgaas wey.
Waxaan maanta ku faraxsanahay Ustaad Cabdulla Raage Sayidka iyo Ustaad Cumar Cali Baasha in Gore Podcast aynu ishor fadhino oo aynu ku wada sheekaysanayno. Waxaan oran karaa xalqadan kuwii hore waxay uga duwanaanaysaa labadii qof ee ugu horeeyey aan Muqdisho, magaalada Muqdisho aan markii labaad nolosheeda iyo aan imid inaan maantay ku wareysanayo. Barnaamijkan dhalinyaraan u sameynay, waxaan ugu talagalnay dad aan inagu oo aragno in ay ka qayb qaadan karaan kobaca ama kobaca aqooneed ee bulshada maantay qofba dhinac kaga jiro. Waxaanu isleenahay qayb ama isbeddel la taaban karo baad ka qayb qaadan kartaan, qayb ka noqon kartaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Barnaamijka isfurfuri doona. Xalqadeena ama qaybtani waxaan diiradda saareynaa wacyiga bulshada. Waxaad leedihiin barnaamijyo aad u fara badan ama dhowr ah oo aad kaga qayb qaadataan idinka laftirkiinu, weliba muddadii 10kii sano u dambeysay aad xoogga saarayseen, ha noqoto madal fikri, ha noqdo in aad ururisaan bugaag, barnaamijyo sida Baraarug oo kale. Muddadii u dambeysay waxaad ka shaqaynayseen in bulshada aad wax kusoo kordhisaan dhanka fikirka. Su-aasha u horeysa aan idin weydiinayo, saaxiibtinimadiinu haddii Sayidka la maqlo laazim Cumar Cali Baasha waa in la maqlaa. Dad aad saaxiibo u ahaatiin si dhow, xaggee iska hesheen?
Sayidkay.
Isku dhiibaa miya?
Sayidka horta ana haddaan ku bilaabo, waxaan isla soo jaan qaadnay horta aad uma fogo, laakiin social media horta in badan waxay ahayd village yar ama qari yar oo dadka isku keentay. Weliba dadka waxaa sida cajiibka waxay tahay dadka iyagoo lagu wada jiro social media dad badan isticmaalaan ayaa haddana qof walba waxaa waaya si waxaa jira wax soo jiidanaya qofka kale.
Marka aniga xilliyada aanan ku saaxiibeynay waxaan ahayn dad oo la falgalo public sphere-ka oo waxyaabaha dhaco dalka wixii ka dhaca, waxyaabaha cusub, wixii soo kordhay inaan ra'yi ku yeelano oo la naqdiyo ama maaragtay la fasiro ama loo yeelo dadka laga tuso xagal kale laga tuso. Marka taas waxay ahayd inaan labadeenba aan siinaynay ahamiyad gooni aan siinaynay waxa ka dhacayo danta guud waxa loo yaqaano weli public sphere-ka. Taasaa marka in oo xilli hore inaan ku saaxiibnay Facebook oo qoraalada iyo commentiyada iyo qof walba qofka kale aan la saaxiibo. Arrinta kale aan rabo inaan aad isku soo dhaweysan waxaa ka mid ah, halkan aan ka salaamaya Sumeya Shoole oo iyadana door weyn ku lahayd in aan labadeena isku sii dhawaano, waa madashii ama mowqici la dhahay Takaya. Takaya ayaa labadeen wax ku wada qori jirnay. Marka ihtimaamkaas oo fikriga ah iyo thaqaafiga ah iyo la falgalka waxyaabaha ka dhacayo dalka iyo in danta guud aragti laga yeesho ayaa waxay noo noqotay Takaya platform oo wax ku qorno. Takaya marka in wax ku qornaya waxay keentay marka inay calaaqadeeni ay sii yeelatay majaal kale ay sii yeelatay wax lagu faafin karo. Taasaa marka waxay keentay in oo markaan dalka jaamacada ku maqnaa, markaan dalka kusoo noqday, inaan qof dadka ugu horreeya aan raadiyo aan inuu noqdo maaragta aan face to face ku aragno. Taa halkaas aan kasii jaan qaadnay inaad waxyaabo badan si oo anagoo iska soo horjeedno isla fadhinayna aan waxyaabo badan isla niqaashnay. Ugu dambeynna dee aan aragtiyo badan iskugu imaanay, aan isku ra'yi ka noqonay ama maaragtay qaabka loo maaragtay loo taxliilinayo aan mid ka noqonay. Waxaan ka cabsanaya hadda sayidkan wax siin wax u reebi waaye, laakiin toban ku darsanaa. Waxaana labadeenba jiil oo soo maaragtay wacyigoodii iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda ay samaysantay adiga 90-meeyadii dhexdoodii ilaa 90-meeyadii dhammaadkeedii, oo aan nahay jiil oo maaragta arkay isbedelo dalka ku dhacay, xaalado soo dhismayay, inkastoo labadeen laba mandiqo kala duwan dee aan ku kala kornay, laakiin xaaladaha 90-meeyadii dhammaadkeedii ayaa dalka waxaa samaysmayay kayaanaad siyaasiya oo kala duwan, waaqicii bulsho uu isbedelayay. Marka jiilka oo markuu dhalanaya dowladda ay duntay, markii uu soo koray wacyigoodna dee ku koray iyadoo nidaamkii uu meesha ka maqan yahay, ayaa waxay keentay dee in oo humuumteeni maaragtay iyo aragtiyaheena isku soo dhowaadaan, oo ah inaan nahay jiil raadinayo nidaam iyo waaqic ka duwan waaqicii hore ee fashilmay iyo dowladdii hore oo fashilantay, nidaam ka duwan iyo waaqic ka duwan kana hadda aan ku kornay ee nuqsaanka ah, rabno inuu ka duwanaado, aan helno marka waaqic iyo nidaam aan isdhihi karna dee carruurta iyo jiilasha naga dambeeyo ugu yaraan waxay heli karaan nolol ka duwan midda anaga aan soo marnay. Taasaa marka waajibkaas akhlaaqiga ah wuxuu keenay inaan iskugu soo dhowaano.
Horta hordhacaaga iyo su-aasha oo ugu horreysayba waxay yara dareensiiyeen, ma ogtahay, durtaba inaan cimri joogno, ma ogtahay. Nin weynaa la odhan jiray maxaa soo martay ya anna waxaa islaa weli maa bilaabin, ma ogtahay, weli yaa isgaaray baan islaa. Marka waxoogaa intaad hadlaysay waa fikiraya, ma ogtahay, iyo sidii oo ma taqaannaa dadka noloshooda soo dhamaystay wax soo qabtay wax loo weydiiyo, wax lagu weydiinaa maxaa jira. Marka horta aad baan kaaga mahadnaqaya. Mashruuca podcastkana kugu hambalaynaa. Ni Cumar Cali Baashe, waxaa isleeyahay waa sadaaqa dabiiciya. Dadku waa dugsi, moogta. Qofku markuu qof barto ama waa kala boodaan ama waa isqaataan. Yani marka ugu horeysa waxa bilaabanta, moogtahay, inay meel masaaxad kala yeeshaan.
Masaafo isku jirsan karaan ay kala yeeshaan. Dad horta waa dad aad la dhalatay, ma ogtahay, oo dhiigu kuu qoray ama xaafaddu kuu qortay ama dugsigu kuu qoray, duruuf adi kaa baxsan. Saaxiibadu laakiin waa dadka adigu xulato. Ma ogtahay, waxa kaloo dhan aad dugsiga lagu geeyey, qur-aanka aad ka baratay iyo dugsiga kale aad waxbarashada kale ka baratay iyo xaafaddaad deganayd iyo waxyaabo badan oo noocaas adi ma xiran. Laakiin markaad dadka halkaa ka barato waa dad duruuftu iskiin bartay. Hadhowna waxaa muuqata in la kala koro oo saaxiibadii dugsiga rag badan oo xasuusanaysid, laakiin hadda ninba meel nolosha kaga jiro, ay yar tahay inaad isku meel kaga jirtaan. Saaxiibadii xaafadda sidoo kale, rag baa maanta aabbayaal mataqan toban toban caruura, shan shan caruura maogta leh oo aydaan isku duruufba aydan ahayn. Rag baa ganacsato noqday, laakiin halka ay kusoo urureysaa waxa weeyaan saaxiibadaada adigu xulatay yaa noloshu iskiin bartay. Marka horta siduu Cumar sheegay, online-kaas ku baranay dadkii moogta waagii Facebook aadka looga shaqaysiin jiray. Niqaashaadkaas online ka socday, maxaan ku dhahdaa, intuu sheegay waxba moogta ku dari maayo, saa ka warramay. Laakiin yani boqolaal qof aad isku baranaysaan halkii mar, waxa laga yaabaa 5,000 oo qof, 10,000 oo qof aad saaxiib ku noqotaan Facebooka oo yani si joogta ah qaarkood u xidhiidhaan. Laakiin haddana niqaashaadkaa socda iyo commentka iyo like-taasi yani dadka ku kala soocee moogta, dadka ku kala fadhee, qofka isku afkaar baa tihiin, qofka isku afkaar ma tihiin, qofka isku dhaqanaa tihiin, qofka isku dhaqan ma tihiin, qofka waxbaad wada danaysaan. Taasaan isleeyahayna waxay ka turjumaysaa moogtahay sida dadka iskula qaataan. Isku meel maanaan joogin Cumar markaan saaxiibeyn aan Hargeysa iyo Boorami meelahaasaa ku noolaa, isaga Khartuum Suudaan ku noolaa. Laakiin inaan isku jiil ka imaanayni, isku thaqaafad ama dhaqan ka imaanayni, yani madrase ka soo wada baxayni, masalan maxaan ku dhahaa, saxwadii iyo ardaydeedii iyo ubadkeedii. Marka waxyaabaad akhriyeyso, waxyaabaha danaynayso, waxyaabaha macna kuu sameynaya, shakhsiyaadka aad moogtay la falgelayso, hadday adduunka dibadda aad tahay, hadday Soomaalida gudaheega tahay, isku waxaad noqonaysaa sidii laba qof oo weligood bay is yaqaaneen laakiin aan hore isku arag. Marka inaad xataa yani maskaxda hal mar waxay kusoo wada dhacaan baa laga yaabaa. Shay markaad aragtaad qofka si ugu wada falcelisaan, waana wax hore oo keydsanaa oo laga yaabo yaraantii yani inaad ku wada korteen idinkoon iska warhaynin, laakiin laga yaabo masalan gurigiina inuu waxaas yaalay ama gurigooda waxaas yaalay, buuggaasi waagaas uu xaafadda soo galay, fikraddaasi ay waagaas yani areadaas ka jirtay, shakhsiyaddaasi uu mataqaan xidig yar oo mataqaana dadkaas ay ka wada hadal hayaan oo kale uu ahaa. Waxaa yani haddii masalan xagga fanka oo kale la yidhaahdo, waxaa la wada dhegeysan jiray. Waxaa uga socdaa markaa fikrad ahaan qof aad istaqaaneen laakiin adaa weli isbaran oo kale noocaas. Cumar wuxuu igaga jaanis badnaa magaalooyin ka badan intaa ku noolaaday, marka xataa Boorama laftirkeeda oo ku noolaaday, inkastoona waaga anaan is arag, laakiin fi nihaaya Hargeysaas kugu nimidnay. Markii dambe Xamar, yani mashaariic badan oo kale oo aan wada galnayn waa jireen. Marxaladii Takaayana waxay ahayd marxalad aad u muhiima oo moogta dhowr iyo 30 qof, 40 qof aa Takaayo wax ku qori jiray, laakiin dadku kala jiilalna waa ahaayeen, kala maxaan ku dhahdaa danayna waa ahaayeen, waxay danaynayaan. Marka Cumar iyo akhyaar kale oo Sumaya Cabdulqaadir iyo yani tobanaan baan tirin karaa, maxaan ku dhahdaa, wax ku qori jiray. Laakiin sadaaqa in isku bedesho cilaaqada yani ku dhisan inaad meel wax ku wada qortaan, inaad arrimo ka wada hadashaan, inaad sadaaqa saaxiibtinimo isku bedesho way koobneyd. Marka waxaad dareemayna wax hore oo jiray oo maskaxdiina iyo qalbigiina iyo wacyigiina sameeyey oo marka dambe isku kiin sii xulaayo. Marka yani waa badiyaa umalaynaya.
Reer Boorama tahay adiga?
Aniga reer Boorama ahay, haa.
Reer Muqdisho wey.
Haa.
Marka akhirka adaa soo wareegay, ma qeyb buu ku lahaa soo wareegitaanka aad soo wareegtay Muqdisho mise?
Dabcan haddaad cilaaqa magaalada ku lahayn soo wareegi maysid, moogta xiriir haddaad ku lahayn. Safarkii ugu horreeyeen Muqdisho ku yimid ninkii madaarka iga soo qaado ahaa. Maxaan ku dhahdaa, hawshaan u imideen oo ku wada jirnay Baraarug baan u imiday 2018-kii. Marka mashruucaan wada wadno oo aan labadeeduba qayb ka nahay ayuu ahaa. Sababtaan usoo wareegayna yacni cilaaqaadkaas iyo mashaariicdaas iyo barnaamijyadaas iyo howlaha wada wadnay, isaga iyo akhyaar kale baa ku wada jirnay, ilaa haddana aan wada wadno baa mogta. Meeshaad nolol ka samayn karto baa loo soo wareegaa mogta. Noloshuna waxay ku xidhantay dadka taqaano.
Okay, abnaa Saxwa Islaamiya ka mid ahaydeen intaan mashaariicda soo galin, ardaynimadiina aynu dib u laabano. Labadiina waxaan ahay abnaa Saxwa Islaamiya.
Dabcan ha.
Dabcan.
Ninka waa ina Cali Baashi mogta uma
Waa garanaya, waa garanaya.
Familiga ka sokow, nidaamka tacliimiga ahaan oo markii dowladda ay burburtay, xarakaadka islaamiga waxay noqdeen waa mujtamaca madaniga, mujtamac madani xoog badan ma jirin. Marka iyaga waxay ahaayeen mujtamaca madaniga ah oo jaanibka tacliimta xoog ka saaray. Taasaa marka waxay ay xaqiiqatanna dee dhalinyaro badan majaalka waxbarashada inay soo galaan, ay wax bartaan, iskuul dhigtaan, xataa jaamacado helaan. Fadligaas waxaa iska leh alxaraka alislaamiya oo Soomaali badan maaragtay ka badbaadisay in ay labadii waxa lagu kala dhiman jiray, ama dagaalka ama tahriibka. Taasaa marka waxay sameysay in jiilal badan oo ilaa haatan hadda oo dadka sunaaca qaraarka ay ka mid ah yihiin ajyaashii maaragtay waxbarashada ku qaatay xaraka islaamiya mashaariicdeeda ka mid ahayd. Marka iskuulkan dhigan jiray, dabcan iskuul waxay ahayd xarakat alislaax ay sameysay oo marka hore Alfaaruqa la dhihi jiray. Kadib waxaa loo bixiyey Alfaatix. Iskuullada ugu horeeya ka mid ahaana oo laga furay magaalada Muqdisho. Iskuulkaasa waxaan dhigtay fasalkii ugu horeeyay, weliba waa xasuustaa. Fasalkii ugu horeeyey ilaa waxaan dhigtay dugsiga sare. Markaan bilaabay ayaa dalka waxaa ka dhacay dagaal oo markii ay oo ayaa waxaa ku qasbanaaday markii la qaxay dagaalkii iyo 2007-dii ayaa waxaa u wareegtay Jabuuti oo dugsi sare ka dhamaystay. Jabuuti markaan tegayna waxaan tegay un bis madraso kaloo dee xaraka islaamiya ay leedahay oo madrasa alyamaniya la dhaho. Madrasa alyamaniya markaan u wareegtay, xaqiiqatan waxay ahayd tajrubo cusub ay ahayd oo waxyaabaha oo cajiibka waxaa ka mid ah, markaasa waxaa iigu horeysay inaan ogaado wax la dhaho inay jirto cilmi iyo adabi. Oo anaga waxaan khiyaar kale maana haysanin oo dee cilmi keliya la dhigan jiray, laakiin isla markii waxaa ahaa cilmi oo aan dhiganay, laakiin waxaa jiri jiray arday jaanib dhigto adabiya. Macluumahaas oo kale ugu cusbeed, sababtoo ah waxay ka tarjumaysaa anaga waxbarashadeena markii aan dalka joognay waxbarasho maxay ahayd survivor mode ku jirto. Survivor mode waxaan ka wadaa waxbarasho lagu badbaadinayo qofkan oo ah yacni xalka ugu dambeysa daruuriyaadka qofka, sababtoo ah dowlad ma jiro, macallimiinta wax la siiyo ma jiro, ardayda xataa wax iskaga bixiyaan ma jiro. Taasaa marka noocan ma waxay ahayd waxbarasho oo survivor mode ah, xaqiiqatanna dee mujtamacana soo badbaadisay. Jabuuti marka u wareegta, xaqiiqatan waxbarasho waxay ahayd waxbarasho tayo fiican ay ahayd oo macallimiinna aad tayadooda u fiican taho, maaragtay macalinimada xataa tababar fiican ku haysto. Iyo environment iyo xaqiiqatan dee waa anaga marka inta joogna lab maana haysan jirin. Xaqiiqatan marka xagga tegay labaa u tegay oo nadariyaadka fiisiyaaga iyo chemistryga oo arkaysid, laabkii aad arkaysid iyo tafaaculaadkeedii iyo wixii aad meesha ugu tegaysid. Xaqiiqatan tajrubo aad u fiican ay ahayd oo shakhsiyadayda wax badan ka bedeshay. Iyo mujtamaca Jabuuti oo mujtamac oo aad u degan oo iyo mujtamac xaaladahan oo annagana soo maray ee kala duwan, qaxi iyo degnaansho la'aan iyo abaaro iyo mashaakil ijtimaaci iyo siraacaad iyo waxaas aysan ka jirin, oo mujtamac oo degan oo weligood ma aragta dagaal sokeeye. Dagaal sokeeye Jabuuti way martay, laakiin aanan wax weyn bulshada aan u geysanin. Saa daraaddeed marka iyadana tajrubo kale waxay ahayd in aan la tacaamulo mujtamac kale aan la tacaamulo noocan ma aan dhihi karo. Waxyaabaha shakhsiyaddeeda sameeya ka mid tahay in aan Muqdisho keliya aan ku noolaanin, Jabuutina aan kusoo noolaaday, Hargeysa aan ku noolaaday, Boorama aan ku noolaa. Marka manaadiqdaas kala duwan aan ku kala noolaa noocan ma waxay siisay in aan Soomaali badan la tacaamuli karo oo mararka qaarkood markaan Khartuum tagnay oo kale inaan awoodo in aan ereyada laisla fahmi waayo inaan aan isku fasiro.
Soomaali u kala turjuntid.
Soomaalida manaadiqda kala duwan kala imaatay.
Okay, waxa u badan Muqdisho kaa saarayay waxay ahayd
Hortii Muqdisho maana ka bixi lahayn.
Suudaan Intaadan aadin baan ahaa.
Muqdisho maana ka bixi lahayn, laakiin duruuftii Dalka uu galay 2006-dii wixii ka dambeeyey ayaa duruuf aad u dhib badan ay ahayd. Marka duruuftaasaa waxay keentay marka in aan dalka ka baxo oo Jabuuti aan aado. Marka maana ka bixi lahayn haddiisan dhici lahayn duruuftaasay dhici lahayn, laakiin waan ka bixi jirnay dalka sababtoo ah waalidkaa wuxuu hooyaday waxay kasoo jeedaa magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa. Hooyaday iyo Jabuuti ay familiga abtiyaasha ay kasoo jeedaan. Marka taasna waxay igu caawisay in aan marmar aan tegi jirnay early 2000 iyo maaragtay booqashooyin ku aadi jirnay ehelka iyo halkaas joogo. Taasna way caawisay. Marka already waxaan haysanay meel oo ehel iyo dad nooga horeeya ay jiraan aan haysanay. Taasaa marka culeyskii inta markuu badnaaday ayaa waxaa toos ugu wareegtay Jabuuti ugu wareegtay.
Ustaad Sayidka, adigu ardaynimadaada waxaa ku dhamaysatay
Anigu dugsiga
Boorama.
Boorama ka bilaabay ilaa aan jaamacad kasoo baxay Boorama joogay. Waxbarasho dambe ma gelin Boorama kadib. Xataa waxaa la yaab leh, horta Allah u naxariista aabba anigoo aad u yar buu geeriyooday. Maxaan ku idhaahdaa, oo gacan ka gardaran ayay dishay 93-dii. Marka dugsiga markii magaalada dalka laga qaxay, familiga anigoo Hargeysa ka qaxnay, ani markaa ma jirin, laakiin 88-kii meelahaas Hargeysa laga qaxay. Haddana waa lasoo noqday, maxaan ku dhahaa, 91 baan filayaa. Haddana mar labaad ba dagaalo sokeeye oo kale oo gudaha ka dhacay. Taariikhda toos uma xasuusta, laakiin 90, 85, 86, ma ogtahay, asma socoto, mushkilad socoto unbaa lagu jiray maogta. Aabba waa la xiray, maxbuus siyaasi ahaa, waa lasoo daayey, waa la qaxay, waa lasoo noqday, haddana waa la qaxay. Marka Boorama markii loo qaxay, istiqraarkii ugu horreeyey ama degenaanshihii ugu horreeyey Boorama ka dhacay. Familiga oo dhan Boorama la iskugu tegey. Halkaas baa markaa iskuul buu ka aasaasay aabbo, isaga iyo xertiisa, rag badan oo mataqaanaa isku urur ahaayeen, jimciyaday sameeyeen. Dugsigii markaa uu odaygu aasaasay baan aniga isagoo dhowr sano mootan aan galay. Kuwigii waaweyn baa galay, kuwigii yaryar baa galay, ilaa hadda caruurta.
Dugsigii aabba asaasay?
Haa, ilaa hadda caruurta, maxaan ku dhahaa, familiga waxay iska noqotay legacy bay noqotay, wax dhaxal iska noqotay inuu qoyskaa dhan, xagga mataqaanaa hooyadii, xagga kale aabahay, dhan walba qoyska inuu dugsigaa la tago dadka badankooda. Marka aniga dugsigaasaan ku bilaabay, Ubay ibn Kacab baa la dhahaa, ilaa hadda uu shaqeeyaa. Fasalka koowaad qaybta A baan fadhiistay fasalka koowaad, ilaa markaan fasalka 12aad ka baxayay qaybta A baan fadhiyay. Xataa moogta dugsiga ma bedelin, fasalka ma bedelin, maxaa kula si xidhiidha ayaan uga baxay. Waana waxaan abaal badan uga hayo moogtahay. Cumar hadda ka warramay jawiga iyo marxaladda xarakaadka islaamiga aasaaseen, yani dugsiyo iyo waxbarasho kufakac oo kale oo dhaymo oo kale oo manhaj kolba meel laga keenay la sameynaayo. Maxaan ku dhahaa, macallimiin, yani waxyaabaha anaga abaalka u helnay, jaaniska u helnay waxaa kamid ahaa macallimiin jaamacadda ummadda, macallimiinka inay dugsi wax noogu dhigaan maogta, oo level jaamacadeed macallimiinka inay dugsi wax noogu dhigaan, ama markii dambe dad ugu sideetamaadkii dalka ka baxay, gabagabadii sideetamaadkii iyo meelaha waxbarasho kasoo helay, inay soo noqdaan dugsi wax noogu dhigaan. Oo markii dambe masala jaamacadaha la furay, jaamacadda Camuud la furay, markii dambe jaamacadda Eela la furay, markii dambe magaalada jaamacadaha laga furay, macallimiinta annaga dugsiga noo dhigi jiray ama jiilalkii naga horreeyay u dhigi jiray waxay noqdeen macallimiin jaamacadeed. Qaarkood hadda moogtahay xafiisyo waaweyn oo jaamacadeed oo ay haystaan. Marka waxaan uga socdaa marxalada aad moogtahay u adag bay ahayd, laakiin fursado badan laga dhex abuuray. Marka fasal dugsigaas aan ku dhamaystay aniga jaamacadda Camuud aan ku galay daraasaadka, maxaan ku dhahdaa, daraasaadka islaamiga Boorama ku sameeyey, waxa dhan Boorama ku dhamaystay. Markaan soo qalin jabiyey baan Boorama kasoo baxay. Marka waxyaabaha kale aan, maxaan ku dhahaa, abaalka ama jaaniska u helna waxaa kamid ahayd, maadaama uu aabbo mu'asisiintii waxaa ku jira, aan waxbarasho lacag kama bixin lahaa jaamacad kasoo galaya maogta, aniga iyo dad badan oo agoon iyo, maxaan ku dhahdaa, danyar iyo dugsiyadaas waxay ku fiicnaayeen. Waxaa laga yaabaa fasalkii in 40 qof ku fadhino, toddoba qof, sideed qof ay bilaash ku dhigtaan, oo hayntu waa iska yarayd. Imika waxaa laga yaabaa inuu moogta qoyska quraba inay toddoba qof wax u dhigtaan. Waagaas qoyska iskuulkeyga waxaa xasuustaa qoyska saddex qof u dhigtaan.
Laba qofaa lacagta laga qaadi jiray, qofaa laga deyn jiray, qoyska shan qof u dhigtaan labaa laga deyn jiray, laana lama bixin karinba. Yani iyadoo lacagtu aad u yarayd oonay lacag weyn ba ahayn oo hadda haddii inkastoo dee lacagu marba sarifkoogu isbedelo, bir baan anagu ku shaqeyn jirnay magaalada Boorama. Waxyaabaha magaalooyinka kale kaga duwaneed waxaa ka mid ahaa lacagta Itoobiyaanka ka shaqeyn jirtay oo duruuf dhaqaale oo bilowgii 90aad ka dhacday baa keentay. Shilinka Somaliland markii la sameeyey ayuu dollar ayuu soo galay, birtu ay soo gashay Boorama. Marka waxaa dhacday shilinka markii lasoo daabacay lacag qaaliya lagu bedelayay. Markii dambena uu qiimo dhacay. Yani ani ma garaad ma lahayn, ma xasuusto, laakiin 100-ka shilin Somaliland in $100 lagu bedelayay baan maqlay war noocaas. Marka Booramana magaaladii ugu dambeysay iyadoo aan yani gudaheega wax ka dhicin dowladdu ka duntay ahayd mogta. Hargeysa oo kale horaa looga qaxay, Burco oo kale, meelo badan saas. Marka waxaa uga socdaa markiiba dadkii madaxa la isla wada galay, waxaa loo baahday lacag kale oo diimaha lagu kala qaato, alaabta lagu kala gato. Ethiopian baa soo galay. Marka waxay xasuusiyey 50 bir, 30 bir, wax noocaas ayaan wax ku baran jirnay. Haddana waxaad garanaysaa qoyska afar qof, afar ubad u dhigtay iskuulka inaanu 30 bir bixin karin. Maanta 30 bir ilmaha iyaga dugsiga dhigtaa loo siiyaa birrif, loo siiyaa birig ahaan loo siiyaa. 300 oo shilin aan birig u qaadan jirnay shilin Somaliland. Imika hadda carruurta maqasho qoslaya 300 oo shilin Somaliland hadda nacnac ma jaro. Birifta iskuulka u qaadan jirnay, deentana laga qori jiray, la odhan jiray intaas ka bixiya 300 oo shilin Somaliland. Marka waxaa uga xasuustaa jawi iska kifaaxu iska ahaa, ma ogtahay, waxbarashada survival mode-ka Cumar sheegaa lagu wada jiray, laakiin alxamdulilah waa lagu najaxay.
Barnaamijkin u horeeyay Baraarug buu ahaa. Baraarug muxuu ahaa? Barnaamij noocee ahaa?
Yahow, Saydo iyo Cabdifataxo, Baraarug horta intaanan ka hadlin waxaan qabaa bal inaan yara dulmarno nolosha akhriska, sababtoo ah Baraarug waxay ka dhalatay waxay tahay mashruuca Baraarug wuxuu ka dhashay waa mashruuceena akhriska. Marka haddii niyahow aan dulmarno xoogaha, aniga xiliyadii aan bilaabayay in aan xiiseeyo akhriska xiiseeyo, caawimaad weyn waxaa ii ahaa waalidka oo safre aadi jiray, marka buwaag noo keeni jiray. Marka maktabadaa guriga ku lahayn, maktabadaas marka waxay igu caawin jirtay in aan buwaagta aan daadaawado, riwaayado oo Najiib Kaylaani ka mid yahay. Marka riwaayadaha noocaas ah iyo kutubtaasi xoogaa nooca maxaan dareemay min early nolosheedaba in ilbaxnimada iyo in la helo mujtamac maaragtay facaal ah oo munadam in la helo oo base waxa uu ah yani in qofka wax la akhriyo. Marka wax akhriska waxa u aragnay inay tahay qofka ay siinayso khibrad noocan ma hadduu uu noolaado xataa uusan heli lahayn. Sababtoo ah qofkaas waxaa laga yaabaa qofka wax akhriyo inuu isla waqti uu helo khibraddii Gabriel Garcia, khibraddii maaragtay Elif Shafak, khibraddii Dostoevsky, khibraddii maaragtay yani marka riwaayadaha laga hadlayo, inuu helo khibradaha noocaas oo kale ah inuu hal waqti u helo. Laakiin hadduu uu noolaado hal khibrad uu heli karaa qofka, ma awoodo inuu dhowr khibradood uu helo. Marka akhriska waxay kugu caawinaysaa qofka inuu dhowr khibrad uu helo. Taasaa marka waxay ay nagu caawisay in aan anagana bal aan mashruucan akhriska la balaariyo. Arrinta kale ayada muhiimka waxay tahay anaga horta waxaan kasoo jeednaa jiil oo horta af carabi wax ku bartay, af carabigana wax ku akhriyo. Marka noocan ma si ayaa waxaan aan ugu jirnay xaalad ah inaan helno dad sidan oo kale xiiseynaya inay buwaagta carabiga akhriyaan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay muxtawihii carabiga akhrin lahaa inaysan helin. Anaga wadamo carab haddaan aan wax kusoo baranay, laakiin lilasaf marka dalka kusoo noqon waxaan waynay buwaaga carabi aan helno. Waxaa nala mid ah hadee sidoo kale nala mid ah dadka carabiga wax akhriya haa.
Ani aslan mogtay dalka kama bixin. Reer Suudaan lagu tiriyaa, laakiin ma hadda iclaaminaan reer Suudaan. Cumar iyo reer Suudaan ahaa. Waa kaa dhex galay. Raalli ahow. Waxaan iyo masaladaas horta tacliinta markii hore aan ka hadlaynay, waxbarashada ayaa saameysay, haddii ay beedamkeeda leeyahay horta waxaad akhriyeysid. Marka inuu tacliinta ay asaaseen xarakaadka islaamiga ay asaaseen dalalka masala khaliijka oo kale ay taageerayeen ama manhajyo luqadda carabiga ku baxa oo kale loo helayay. Yani anigoo kale waxaa laga yaabaa marka fasalka shanaad marayna manhajka carabiga laga bedelay.
Laakiin dugsiyada qaarkood ilaa dugsi sare lagu dhamaystay, qaarkood dugsi dhexe laga dhameeyey. Marka inuu carabiga uu ahaa luqad asaasiya wax lagu baranayo horta saameynay lahayd, laanna waa ta Cumar sheegaya, waxay keenay inuu akhriskii guudna uu noqdo markaa luqadaas. Hadhow markaa qofku inuu yani luqado kala barto ama majaalaad kale oo inuu akhri isku dayo waa arrin yani natiijo noqonaa, waxbarashadu natiijo noqonaa. Marka qodob koowaad ee ah inuu luqaddu ay asaasi ahayd waa kow. Waxaa kaloo iyadana anaa isleeyahay yani baraarug way dhashay. Yani dadka sagaashamaadkii wax baranayay iyo bilowgii 2000 wacyi yani wacyigoogu wuxuu indhaha kala furayay markuu Rabiic Alcarabi dhacay. Markuu 2010, 11, 12, xilligaa qofka isagoo dugsi sare soo dhammaystay ama markaa dhammeynaya, isagoo jaamacad geli raba ama jaamacad hadda ku jira, isaga oo yani la socda ama akhriya muntadayaadka iyo websiteyada iyo shabakadaha masalan internetka wax lagu qoro iyo YouTube-ka waagaa cusbaa iyo TV-yada masalan waagaa aadka caanka u ah, Jaziiro kale ay saaxadda qabsatay, iyo yani isagoo aad ula socda niqaashaadka qofba intuu gaarsiisan yahay doodaha siyaasadeed, kuwa dhaqan, kuwa falsafadeed, kuwa afkaar ka socda. Qofka xarakaadka islaamiga ku lug lahaana waaba kasii xag jiraayo, yani masalan tayaarka aad qayb ka tahay ama afkaarta aad rumaysan tahay ama afkaarta aad taabacsan tahay ayaaba caalamiya moogta. Marka masalan waxaad akhriyaysaa Salmaan Alcawdi oo Sacuudiya, waxaad akhriyaysaa Yuusuf Alqardaawi oo Qadar jooga, waxaad akhriyaysaa oday Fatxiya kun, Allah naxariisto, oo Lubnaani ahaa, yani dalal fara badan oo kala duwan, yani min Malaysia halka u dambaysa ilaa Maraykan halka u dambaysa dad ku nool oo tayaaraadkaasi ideologiga qayb ka ah ama ku dul xeeran. Masalan Maxamed Mukhtaar Shanqiidi, ragga waagaas oo caan baxay kamid ah, hadda aad caan u ah, dadkaasaa la akhriyi jiray. Marka waxaa uga socdaa qodobkan carabi wax lagu akhriyo waa jirtay. Qodob kale waxaa jiray marka inuu saaxadda guud inta hal mar isla qaraxday Rabiic Alcarabi, thaqaafad cusub ay dhashay, dhaqan cusub ay dhashay, afkaar cusub ay dhashay, afkaar hore ay dhimatay bima fiiha moogtahay. Yani waxaa kamid ah afkaarta dhimatay moogtahay afkaartii saxwada dhimatay. Jiilal dhan baa ayaa yani waxaad is odhan kartaa fikirka o dhan baa isla rogo qolo yani qolof dhacsaday.
Iyo xataa waxaa la dhihi karaa ka dhexgale saxwada keliya ma ahayn, waxyaabaha ciriiri gale xataa ka mid ah mafaahiimtii dowla xadiis ay ku dhisnayd.
Aad iyo aad.
Iyo xataa su'aalihii basiidka ahaa ee la isweydiin jiray. Hal mar waxaa imaatay madaalib waaweyn oo xataa anagoo maaragtay ana Khartuumaan joogay oo sanadkii labaad oo sanad saddex jaamacadda ahaa umaleynaa, markii Rabiic Alcarabi uu ka bilaabanaya Tunis iyo maaragtay su'aalaha. Marka anagoo early stage oo jaamacad joogno, su'aalaha oo nagu dhan waxaa ka mid ah su'aasha dimuqraadiyadda oo kale, su'aasha tacadudiyada oo kale, su'aasha matlab ijtimaaci dadka inay yeeshaan, mataalib siyaasiya, mataalib iqtisaadiya inay yeeshaan, in uu jiilkan oo maaragtay dhashay nihaayad thamaaniinaadka, bidaayad tisciinaadka dhashay, inay hadda ay rabaan inay noqdaan jiil ka duwan jiilashii hore oo ay mataalibtooda ay yeeshaan. Waxaa ka mid ah dhalinyarada Masaarida oo kale Rabiic joogay, waagaasaan joogta umalaynaa, xataa miidaan taxriir joogo dhalinyarada u badnaayeen. Xaraaga noocaas anaga xataa anagoo Soomaali xataa su'aal nagu dhaliyay, su-aashaas oo ah yani anaga goormee anaga xataa yeelanaynaa dowlad anaga noo gaar ah? Su'aalaha waxaa ka mid ah oo xataa buwaagtaa keenna, xataa Baraarug buwaagtii waxay ahayd xilligaas ugu soo baxeen, matalan buugguu qoray Cazmi Bishaar oo kale
الدين والعلمانية في سياق تاريخي.
الدين والعلمانية في سياق تاريخي oo kale, kitaabkii
الثورة المصرية.
ثورة المصرية oo kale.
ثورة تونس.
Iyo kitaabkii الثورة والقابلية للثورة oo kale. Yani mafhuumka thawrada waagaas wuxuu yeeshay xoog badan uu yeeshay.
Xana Arnad xataa moogtahay maxaa ku rahdaa totalitarismka, yani buuggeedii kale maxaa la odhan jiray, fi thawra mu ahaa? Yani qaa'imada haddaad ku noqoto waxay hami ay ka turjumeen, waxay ka turjumeen horta aan hal mar ku noqday Baraarug wuxuu jaadgooni ku ahaa bugaagta waa xulan jirnay, yani WhatsApp call iyo Messenger call baa isku daalinay. Cumar iyo maxaa ku rahaa ragga qaar Kharduumay joogeen, ragga qaar Qaahiray joogeen, ragga qaar waxay joogeen, ninbaa Bangladesh joogay, ninbaa joogay maxaan ku rahaa Ingiriiska, Edinburgh joogay. Telefoon isku daalin jirnay shan shan saacadood, afar afar saacadood, buugaa la xuli jiray maanta dhan, kaas ka waran, kaas ka waran. Yani wax aad u mu'adlaj oo ideolojiyad mucayana ka fikiraya maahayn, laakiin majaal caam oo dhan oo moogtay yani wixii aniga waxaan u bixin karo thaqaafadii ama dhaqankii iyo aqoontii iyo wax soo saarkii ay Rabiic Alcarabi dhalay waaye.
Marka masalan maxaan ku dhahdaa, hadday noqoto majaalka dowladnimada, thawrada, dimuqraadiyadda, maxaan ku dhahaa, cilaaqaadka duwaliga, adabka, masalan Ridwa Cashuur iyo inkastoo dee jiilka hore iyadoo ay tahay oo dad qof aad caan u tahay, laakiin yani dadka akhristayaasheedu waxay ahaayeen jiilkaas, yani akhristayaasheeda Ridwa Cashuur keen. Xataa masalada ma aragtay cilaaqada awoodaha waaweyn iyo dalalka dunia saddexaad ka dhexeeya, masalan Joseph Miscad iyo Edward Saciid iyo mataqaana orientalismka ama istishraaqa. Masalan niqaashka waxay imaanaya Cumar oo kale wax tusaale usoo qaaday hadda kitaabkii muusiiciga ahaa ee saddexda mujalad ahaa Casmi Mushaara ee Addiin walcalmaniya fi Siyaaq Taariikh, in laga guuro annaga waxaa ku kornay thaqaafad maxaan ku idhaahdaa calmaaniyadda iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaabahaas looga doodo sidii wax diin oo kale ah, si diimaha looga doodo, yani si yani islaamka lagu muqaaranayo kale maogta, yani islaamka xaaja kabiira oo moogta iimaan iyo ilaah iyo nebi iyo moogta xaaja cadiima jiddan. Raalli hota carabi waa isloobay. Yani iyo moogta afkaar ama xaalaad masala ama dawaahir moogta, masala calmaaniyadoo kale waa daahiro moogta xaalad waaye. Marka waxaa uga socdaa inuu laga guuro marka dadka calmaaniyadda ku baaqaya ama afkaarta calmaaniyadda ku baaqaysana in ahayd afkaar dacawiya, yani afkaar inoo kaano qofku diinku ugu yeedhay oo kale, inuu moogtahay yani tabshiir oo kale ah, inuu moogtahay jannada arladu waxay taallaa marka calmaaniyadda la dhaqan geliyo. Afkaarta mudaadkiina ay ahayd afkaar dagaal oo kale ah oo difaaca ku jirta. Namadka in laga guuro oo loo guuro namadka daraasada, namadka fahamka, namadka masalan waxan maxaa dhalay. Masalan ciwaanka kitaabkaas oo kale wuxuu sheegaya inuu waxan taariikha dhashay moogta, siyaaq taariikhiya ay yani duruuf taariikhiya ayaa dhashay. Maxaan ku idhaahdaa masalan Maxamed Asad wiilkiisa oo kale, odayga professorka anthropologistka ay sheeg Dalaal Asad oo kale.
Dalaal Asad.
Yani in loo derso masaladan ama loo fahmo wax duruufi dhashayna tahay, xaalad ijtimaaciya, xaalad siyaasiya, xaalad yani xadathad markay dhalatay noloshu isbedeshay, wax duruufi dhashay ay tahay, caqiida aanay ahayn. Ama marka aanad caqiida ahaana loo faafin, caqiida ahaan aan looga difaac gelin. Qofkuna masalan yani imika macnay samaysaa haddaad tira qofku waa calmaani, laakiin haddii si caadi loo hadlo qofka calmaani maxaa kale, yani qofka dowlad baa ma institution baa ma sidoo calmaani noqon karaa? Yani qofka waa muslim waa fahmi karaa mugti markaad muslim tahay waxaad aaminsan tahay Ilaahay baad aaminsan tahay, aakhiraad aaminsan tahay, Nebi Maxamed iyo rusushii ka horreysay aad aaminsan tahay, kitaabka Qur-aanka iyo inuu waxyigii mataqaana iyo qadarka iyo ayaad aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay maalinta yowm alqiyaame. Usus baa jirta mucayan markaad aaminto aad mugti diintaa noqonaysid. Laakiin yani afkaarta masalan dimuqraadiyadda oo kale, doorashooyinka oo kale, yani afkaarta doodaha ugu waaweyn ee Rabiic Carabi ka horreeya waxaa ka mid ahaa doorashadu ma xalaal ba mise waa xaraam ba, haddaad codayso ka waran. Yani anaga masalan tusaale ahaan Somaliland oo kale doorashooyin aa dhici jiray. Isbedel weyn aa dhacay moogtahay bacda Rabiic Alcarabi. Doorashooyin waaweyn waxaa dhici jiray tusaale ahaan Somaliland 2010kii wixii ka horreeyay doorashada, yani waa xasuustaan masaajidada culimada wacdiga waxa dimuqraadiyaddu waa xaaraanay ahayd. Yani ra'yigaas culimada badankooda qabtay, annagu waan qabnay, yani inkastoo dee anaga ra'yi baan lahayn aan odhan karin kor iska hayn oo maxaa ku dhaha waxaan sheegan aanay jirin. Isbeddelku wuxuu gaadhay heer doorashadii ugu dambeysay 2017kii markii la gelayay oo sheekh culimada ka mid ah Hargeysa masaajid ka kaco jimcada idhaahdo maxaan ku idhaahdaa dimuqraadiyaddu waa gaalnimo, maqribkii masaajidka laga qaado, yani khadiibnimada laga qaado maogtay. Isbedel weyn aa dhacay, yani muasasadii iyo idaaradii dhannayd ee maamuleysay intaasoo masaajid, intaasoo muasaso, inay gaadho inay tiraahdo yani isbedelka afkaarta ku dhacay niyo qofka fikradda noocaasa ku baaqaya masaajidka kama sii ahaanayo oo imaamkan sii ahaanayo.
Waxaa la dhihi karaa baraarug waa waxaa mashruucaas xaqiiqatan mashruuc weyn oo waxaa dhashay taxawulaadkii Rabiic Alcarabi uu dhaliyay oo thaqaafo ahaan iyo hadday noqoto xarag ahaanba oo dhalisay. Wuxuuna ahaa natiijo isbedelkii thaqaafiga ahaa ee ku dhacay jiilashii la socday Rabiic Alcarabi la socday. Isbedelkii thaqaafiga ku dhacay ayaa wuxuu keenay marka in anagana aan ku fekerno in dadka carabi wax ku akhriyo in loo keeno maaragtay intaajkaas. Weliba mafaahiimta waaweynada oo xilligaas dhashay waxaa ka mid ah in la niqaasho mujtamaca muxuu ka kooban yahay, yani mashruuca daa'ifiga oo kale, Burhaan Ghalyuun oo kale buuggiisa mas'ala daa'ifiya oo kale, mas'alada dimuqraadiyadda oo kale, mas'alada dowladda oo kale. Masaa'ishaasaa marka waxay dhalisay baraarug.
Qaanuunka cadaaladda.
Marka noocan ma waxay ahayd ithraa thaqaafi ah oo Xaqiiqatan dee aan ku faani karno oo mashruucaas oo dhashay.
Okay, Idinku maxaa rabteen? Ma waxaad rabteen in thawrada Masar ka dhacday, wadamada Carabta ka dhacay oo kale inay dhacaan miyaad dalka ka rabteen? Xagee bay isaga ekaayeen ardayga ama ninka dhalinyarada Masaariga ah ama ninka Soomaaliga ah, xagee isaga
Aan kaa boob hadalkayo. Thawrada iyo isbedeladu waa duruuf ijtimaaciya, waa duruuf dalalka u gaara, lama koobiyeeyo tajaaribta, lama koobiyeeyo. Yani sheeko kafta noocaana waxaa jirta, dalalkii kacdoonadu ka dhaceen oo dhan afgambiya ka dhacay ama dagaalo sokeeye ka dhacay. Dal walba markay sheekadu bilaabmayso waxaa lagu bilaabi jiray shacaara anagu dalkii hore oo kale manihin. Marka Tunis bay ka bilaabantay, Masar baa dhahday Masar Tunis oo kale maaha. Tunis maxaa ku xigay? Yaman, Masar, Yaman iyo Libiya ku xigay. Labadu waxay dhaheen annaga Masar ma nihin. Suuriya iyo waxa ku xigay iyo Suuriya ku xigtay. Suuriya waxay tiri ma nihin annagu Tunis iyo Libiya iyo Masar iyo Yaman ma nihin.
Ereyadaas aad ba u maqli jireen si fiican, si fiican.
Ha, yani Yani qolo walba waxay awoodda saaraysaa istithnaa'iyadeeda, yani gaar ahaanshaheega inuu dadka kale ay ka duwan tahay. Hadhowna moogta kacdoon ku dhacaya. Haddaad markaa sidaa u eegto inuu mujtamacii isku xaalad nooliba wuu tegaya, maxaan ku dhahdaa, duruufta wuu tegaya. Ciwaan aanan iloobin baa jiro moogta 2013-kan filayaa Jaziira samaysay oo website-ka kusoo baxay, oo markii kacdoonada Carabta aad u shidnaayaan bay ahayd moogta. Marka Jabuutina doorashooyin baa ka dhacay, khilaaf baa ka dhashay, mudaharaadyaa ka dhacay. Mucaaradka moogta ma taqaannaa inuu isbeddel sameeyo isku dayay. Marka waxaa xasuustaa Jaziira waxay ciwaan ka dhigtay Rabiic alcarabi yasil ilaa Jabuuti moogta. Oo ma taqaannaa kacdoomadii Carabeed, gugiga Carabta wuxuu gaadhay Jabuuti. Waxaa uga socon karaa mooday ahayd yani, laakiin wax la koobiyen karo, wax la nasakhi karo sideedaba ma aha. Baraarug ma ahayn inuu mogtahay yani sidaa wax looma, xataa haddii wax la koobiyenaysa wax looma koobiyen karo. Maxaa laakiin waxay ahayd majaal cusub oo macrifiyaa dhashay, yani xaalad cusub oo aqooneed baa dhalatay, thaqaafad cusub baa dhalatay, jiilal cusub baa dhammaaday, jiilal cusub ayaa dilaacay. Annagana siduu Cumar mar dhexdaa sheegay, waxaa akhriyeynay iyo waxaan danaynaynay inuu yani maxaa ku dhahda cawda la yara ballaarsado oo halka laba saddex qof, 10 qof, 20 qof oo istaqaanaad ka tihiin, yani jiil ballaaran oo waxaad akhriyi kartaan, hadhow marka aad wax ka wada doodi kartaa, yani majaal inoo laisfahmi karo nooca moogtahay waxaad yani quudka aqoonyada qaadanayso inta ay dad kale kula qaadanayaan wuu ku bulaalaya moogtahay. Yani sheekada aad isla wadaagaysaan, doodii aad isla wadaagaysaan, afkaartii aad isla fahmaysaan. Taasi waa mid. Midda kalena xaalad iska dabiici waxaan afkaartu way guurguurtaa, xuduud ma laha. Marka kuma xirna moogtahay inuu waxaa Masar ka jiray inuu Masar ku koobnaanayo. Markay fikir timaado waxa laga yaabaa dhacdooyin markay tahay inuu Masar ku koobnaanayo. Waxa Sacuudi ka jiraana inuu Sacuudi ku koobnaanayo macquul maaha. Afkaartu aad bay u gudubtaa, haddana waaba kasii daran tahay oo warbaahinta iyo baraha bulshada iyo yani instant waay hadda waxa hadda dhacaya hadda aad la socotaa. Marka waxaan isleeyahay ma
Kacdoon dhanka aqoonta ah.
Kacdoon macquul ma ahayn.
Kacdoon dhanka aqoonta buu ahaa laakiin.
Ha, laakiin inuu moogtahay wax weyn, yani boqolaal nooc afkaara kasoo baxday weliba moogtahay, oo nooc ilaa halka ugu xun gaaray ilaa tadaruf halka ugu fog moogtahay, yani nooc walba waa kasoo baxay. Laakiin noocan islahayn annaga waa naafaca oo masalada mataqaan marka dhawaan Cumar tirinayay masalan dowladda oo kale, anaga mujtamac dowladda mushkilad ku qabaanahay. Marka qadiyadda dowladda daraasinta lagu sameynay, qaanuunka, nidaamyada siyaasiga, maxaan ku dhahdaa, daraasaadka islaamiga, maxaan ku dhahdaa, dastuurka, cadaaladda, qadaayaadka bulshaweynta, mujtamac madaniga ama bulshada rayidka, kutubtii sanadii ugu horreysay aan keennay mujtamac almadani baa kow ka ah. Markiina waa la dhamaystay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, yani markaad xulaynay, yani waxaa laga yaabaa Cumar inuu bugaagta qaar soo qoro, Cabdilatiif kale bugaagta qaar soo qoro. Waxaa laga yaabaa inuu lasko niyo buug ayaa danaynaya oo buuga culus waa 3000 oo page, 4000 oo page, waa afar mujalad, maxaa dadku ku falayaan mogta. Laakiin tijaabadii ugu horreysayba, haddaad ii saamaxdaan sheekeer baa idinka sheekeyna, bandhigii ugu horreeyay Baraaruga samaysay mid wuxuu ahaa tijaabo yar oo kooban oo maktabadaa dhignay mogta bugaagta. Maktabad markaan dhignay dadka online uga tiltilmaanay buugta maktabada wilaaya Hargeysa yaalaan. Maxaan ku dhahdaa, waa la dhamaystay, yani lama wada dhamaysan laakiin si fiican loo gatay. Marka mushkiladaa kasoo noqotay in maxaan ku dhahdaa maktabadii lagu iscaajiyo nooca buugta. Maktabad kutub diiniya iyo adawaad mataqaana waxbarasho, qalabkan wax lagu bartay iyo waxaa gaday ahayd. Dadkii maktabadda lahaa waxaa lagu iscaajiyey nooca buugta, dadkuna waxaanay aqoon moogtahay waa ka dagaalamaan. Marka Waxaa qasab noqotay buugtii maktabadda laga qaado, mar haddii moogtay jamhuurkeedii awal hore wax ka gadan jiray macaamiisheeda ahaa ay dhibsadeen, dadkiina ku iscaajinayeen. Marka annagu welwelkaa qabno oo isla warniyahow waxaan yaa gadanaya, ayaan bandhigii ugu horreeyay abaabulnay. Hargeysu ka dhacay. Marka bandhiga macnihiisu waxaa bandhig buugeedaha Soomaalida la qabtaa, bugaagaa laiskugu yeedhaa, qorayaala loo yeedhaa, waxaa loo yeedhaa shirkadda bugaag. Annaga waxaa sameynay buugta annaga soo gadnay ayaan bandhigaynay bes. Markii ugu horreysay fikraddu saasay ahayd. Markaan bandhignay qiyaastii ilaa 600, 700 oo koobiyo, yani nusakh bugaaga nuqula haynay, ilaa mogtay dhowr boqol oo ciwaan, 200, 300 oo ciwaan oo kala duwan oo nooc walba leh, min daraasaad diiniya, min Fiqi ilaa iyo maxaan ku dhahaa daraasaad qur'aaniya, masala majaalis alqur'aaniya waa ku jiray, adabka iyo akhlaaqda, waxyaabahaas, sheekooyinka sheekafaneeda, ilaa iyo falsafada iyo ma taqaannaa culum siyaasiya iyo culum ma taqaannaa qanuuniya, waxyaabahaas. Marka waxaa uga socdaa qorshe waxaan dejinay qolo maktabadaan la hadlay, maktabada weyn magaalada ka mid ah. Waxaan dejinay buugta ha lagu arka meesha, maktabadda la heshiiya, ku wareejiya, idinka online ka xayeysiiya. Deeta dadku bilaa soo socda maalinba afar shan xabaad la gadan karo maktabadda ha laga gato. Horta qoladii maktabadda heshiiskaasi intay afkaar ahaan fikrad ahaan la qaateen baanay nala rasmi ka dhigin. Welwel markaa maalinka aroortii furaynay, welwel waxaan qabay, okay, macradkii waa kan, bandhigii waa bilaabmay, maktabadda in heshiiska ma haysid, dadka maxaa u sheegaya markuu 2 cisho ahaa, markuu dhammaado dadka halkee buugta u doonta ayaad odhan doontaa, welwelkaasaa qabay. Laakiin subaxii waxaan furnay 7dii aroornimo ama 1 saac aroornimo sida dadka u yaqaanaan. Marka aan 11kii subaxnimo maraynay, yacni sideedii la yimiday, xafladii yare furitaanka, hadaladii waxaas sagaalkii dhacday, tobankii, 11kii markaan marayno subaxnimo, 5 saac subaxnimo, 80% bugaagtii meesha taale waa la gatay. Marka shock bay igu noqotay aniga, war waa sidaas wax u socdaan. Macnaha maalinka markuu dhamaystirmay ee habeen maalinkii waa soo gabagabeynay, maalinka labaad bugaag macna loo gadna maan ahayn, bugaag macna loo gadna maan ahayn. Taas marka waxay yani waxaan fikra sheekada u keenay fikradda ah bugaagta aan isleenahay majaalaadka noocyada aan isleenahay aan islahayn mujtamacan iyo bulshadan iyo dowladdana ay wax ka tarayaan, dookh annaga unagu kooban oo masalan bugaagta Cumar soo qoray oo kale ama Maxamed soo qoray oo kale oo isagu danaynaya, annaguna aan ku raacnay mahayn. Jawaabta dadka ka timid ee sidaa mataqaana markiiba loola kala yaacay ee loo dhamaystay ayaa tusaalaha u noqotay maanta baahida. Marka wixii yani ummadda dhan ee isku thaqaafada nahay, yani diinta wadaagno, luqadda xadaariga ee wax lagu qoray, wax lagu daraasay weligeeba Soomaalida carabiga ahayd wadaagno, duruufna waa wadaagnaa, aad uma kala duwaneyn. Yani caalam thalith maalinka niman saxafiyiin ay yimiday, markaa su'aale buwaagta yani maxaa ka rabtaan? Mid ka mid ah markaa su'aalaha jawaabahaasi waxaa ka mid ahayd, waxaan rabnaa inaan isku furno xayndaabkeena aqooneed iyo xayndaabka aqooneed ee bulshooyinka isku duruuftanahay.
Su-aashaas in la isku furo waa waxyaabihii ay keento waaye Rabiic Alcarabi uu keenay ka mid tahay. Laakiin su-aasha muhiimka ah, annaga ma waxaan rabnay in ay thawro dhacdo oo kacdoon dhaco, maaragtay dowlad dunto ama dowlad cusub la dhiso, mise waxaan rabnay inuu dhaco isbeddel aqooneed iyo isbeddel thaqaafi inuu dhaco, iyo inuu dhaco in la isku xiro? Rabiic Alcarabi wuxuu sameynaya keliya ma ahayn in andimo isbedesho, mathalan nidaamka Masar oo kale, nidaamka Tunis oo kale, nidaamkii Yemen oo kale, laakiin isla markii waxaa ku jira su'aalo macrifi ah. Su'aalahaas oo macrifiga ah ayaa rabnay annaga in Muqdisho laga furo ama Hargeysa laga furo. Su'aalahaas macrifiga asaaskeeda waxay ahayd horta in la daraaseeyo bini aadanka, su'aal insaan, in la daraaseeyo mujtamaca oo bulshada la daraaseeyo, in lagu noqdo social science, in la xiiseeyo falsafadda, in la abuuro su'aalo, maaragtay su'aashan tanmiyada oo kale, development questionka oo kale, su'aasha hor dimuqraadiyadda, su'aasha dowladda. Macnaha markaan dhahaya su'aasha waxaan ka wadaa mas'aladaas: waa maxay dimuqraadiyad? Waa maxay horumarin? Waa maxay dowlad? Dowlad noocay u baahan nahay? Qofka Soomaaliga ah maxaa ku dhacay 30-ka sano oo dowlad loo sameyn la'yahay? Maxay qofka Soomaaliga business ahaan iyo maaragtay iyo markuu yahay qof keligiis uu yahay ama keligiis uu ganacsanayo ama uu ka ganacsanayo bulshooyinka la ganacsanayo, waay uu yahay qof guuleysanayo, maaragtay horumar sameynayo. Laakiin markii aragti noqoto in la isku imaado noqoto, waa u fashilmaysaa. Dacaayad yar waxaa jirta Soomaali laga faafiyo la dhaho Qofka Soomaaliga ah xal wuxuu u hayaa mushkilad walbe aan ka ahayn mushkiladiisa. Yani waxyaabaha qofka Soomaaliga lagu dacaayaday ka mid tahay, sababtoo ah waxaa la dhahaa any problem hadduu ku qabsado qof Soomaali weydii, wuxuu ku helaa easy way oo ku xalisay ilaa problemkiisa. Problemka qofka Soomaaliga haysto xalki inuu u helo way adag tahay. Marka taa xataa waa phenomenon u baahan in la daraasayo. Marka anaga mas'aladda halka aan rabnay inaan kaga soo xirno waxay tahay su-aalahaas macrifiga in la daraasayo, in qofka Soomaaliga ah iyo duruuftiisa iyo phenomenonka uu ku nool yahay iyo xaaladda qofka Soomaaliga uu ku jiro in la daraaseeyo. Taasaa waxay noo ahayd asaas. Arrinta kaleoo muhiimka waxay ahayd xoogaha waxaa jiray in dadka oo academickiisa oo qaybta Englishka wax ku dhigtay iyo dadka Carabiga wax ku dhigtay inay xoogaa iyagana kala xirnaayeen, in bal la helo platformo lagu doodi karo, laiskugu imaan karo, iyo xaaladda jaamacadahena hadda ka jirto ah qofka in loo tababaro keliya technician inuu noqdo. Waxaa u baahnay in laga gudbo taas. Qofka technician ha noqdo, laakiin waa inuu qofka uu helo masaa'isha falsafiga ah iyo culum ijtimaaciyada iyo qaabka loo research garayo inuu barto, inuu dood iyo maaragtay culumteeda waxaan la dhaho informal logic, in doodaha iyo tafkiirka naqdiga iyo waxaas in jaamacada lagu soo daro, la hormariyo. Arrinta saddexaad oo aydan naga dhex guuxaysa oo muhiimka ah waxay ahayd mashaariic walbo Soomaali ee leedahay dad ajaanib ahaa riixaya, ha noqoto mashruuca dowladnimada, ha noqoto mashaariicda horumarinta. Anaga waxaan rabnay intaa laga gudbo. Haddii ay noqoto tamwiil Soomaali ahaa, anaga dad saaxiibanahay iyo inaan isku soo aruurinay iyo lacaga jeebkeena ka bixin.
Wax la isku Geegeeyey oo moogta la isku dardaray iyo aad iyo aad.
Iyo mashruucaan inuu yahay mashruuc ee Soomaali wadato, Soomaalina duruufaheeda iyo arrimaheeda maaragtay kaga hadlayso. Taasna waxay noo ahayd cunsur muhiim noo ahaa.
Saameynta uu ilaa maantay, waxaan maleynayaa 2000 wax bilowdeen.
Gabagabadii 17-ka.
Gabagabadii 17-kii. Okay, saameyn la taaban karo maanta ma sameeyey? Maxaad ku qiyaasi kartaa saameyntu maanta yeeshay barnaamijkan?
Nihow, horta buwaagtii in la gatay, doodahaasna ay jireen, niqaashaad noocaas uu jiray, waa feedback aan helnay. Laakiin daa'iman tagyiiraadka oo kulliga ah ama isbedelada waaweyn isla markiiba imaadaan. Aniga waxaan qabaa isbedelkaas baraarug ee 2018-kii Muqdisho ku qaban oo kale, mirihiis inuu soo bixi karo 10 sano, 20 sano, yani sababtoo ah in wax la akhriyo oo mujtamac isbedelo waqtiga u baahan tahay. Marka tagyiiraadka waaweyn ee bulshooyinka ku dhaco mararka qaarkood decade, yani 10 sano uu qaataa, ka badan uu qaataa. Aniga markaa taariikhdeena fiiriyo 10kii sanaba, taariikhdeena Soomaalida markaa fiiriyo 10kii sanaba isbedelo yaryar, wuxuuna ku dhammaadaa isbedel weyn. Marka waxaan qabaa isbedeladaas yaryar iyo kuwaas weynba in 2018-kii wixii bilaabmay inay qayb ka ahayd in la helo jiil oo wax akhriyo, la jahan qaado. Waana aaminsanahay inuu jiro jiilal maalmahaas helay buwaagi akhriya ama su'aalo ay ku dhalatay ama helay mawaadiic ku cusub oo maskaxdooda iyo maaragtay qaab akhriskooda wax ka bedelay. Waana jiraan, waana dad aan aragna la tacaamulnay.
Waxaa u fiirsataa bugaagta qaarkood aan waxaa isleeyahay bugaagtii noo iman jirtay. Dhowr jeer horena waa sheegay, marka qof hore u maqlay hadduu jiro iyo anu kusii sacaajinko celcelinta. Bugaagtii noo iman jirtay ama soo gadan jirnay, horta Soomaalida buugaa gadataa, maogtahay? Masalan bandhigyada bugaagta Sacuudiga, Soomaalida sanadkii dhowr milyan oo dollar wax ka soo gadataa oo bugaaga. Masar baa ka badan, yani Sacuudiga Masar baa ka badan. Marka buugaa gada Yaman imika dagaalkaa xidhay ee waa bugaag badanaa ka imaan jirta, lacag badan oo bugaagaa tegi jirta. Bugaag iyo kutub yani markaa ujeedo. Marka dhowr nooc bay ahaayeen bugaagta inoo imaan jirta. Bugaag diiniya, manhaj diiniya, mathalan fiqiga wax laga barto. Marka Abushujaac ka bilow ama Safiina ka bilow, Abushujaac ilaa Minhaaj, ilaa meel kasii sarreysa haddaad doonto, xataa madaahibta kale iyo muqaaranka wax walba isku dar. Kitaab diiniya oo la raacdo oo jaamacad lagu dhigto oo macad lagu dhigto oo masaajid laga raacdo oo xalqa laga raacdo. Kaas yani 10kii qarni ugu dambeeyey, sideedii qarni ugu dambeeyey muslimiinta waa macrifada waa hayni. Kolba waxa ku kordhaan, kolba waxa ka dhinman mogta.
Tafsiir ha ahaado, siira ha ahaato, mataqaanaa usul fiqi ha ahaato, qawaacid fiqiya ha ahaato, culum alaala ha ahaato, naxwi iyo sarfi iyo mantiq iyo ha ahaato, inkastoo mantiqu markii dambe uu yaraaday, raqaa'iq ha ahaato oo mataqaanaa suluuga iyo maxaan ku dhahdaa qadaaya nafsiya oo mataqaanaa qofku siduu cibaadada iyo akhlaaqda iyo naftiisa, wax cilmigaas oo dhan, macrifada majaal alislaami, majaal diini ay noo imaan jirta. Kow. Laba, waxay noo imaan jiray culum akademiya, buug oo ardaygu jaamacadda u qaato oo masalan anatomiya, qaybaha jirka iyo magacdiisa, yani cilmigaas mataqaanaa very specific ah science. Masalan marka la imaado kuliyadda dhaqaale, masalan dhaqaalan bartay, 50 iyo dhowr, yani waxaan qaatay class 50 iyo dhowr course baan qaatay. Fikirka dhaqaaluhu laba class ka ahaa, maogta, laba class ka ahaa. Waa dhaqaalaan baran, fikir iqtisaadi maanaan baran. Waxaa uga socdaa maxaan baranaynay? Econometrics, industrial economy, agricultural economy, yani dhaqaalaha beeraha, dhaqaalaha warshadaha, dhaqaalaha xisaabta dhaqaalaha moogtahay lagu xisaabiyo, waxyaabahaasaan baranayna. Yani waa farsamo waaye moogta. Aqoonta fikirka iyo falsafadii dhaqaalahan laftirkiisa ka dambeysa maanaan baranayn. Buugtaas markaa way inoo imaan jirtay, yaana ku fogaan. Buug kale oo kuwa lamida laakiin dugsiyada loogu talagalay oo physics, chemistry, oo xataa maktabadaha marka buugaag loogu tabarucayo iskuulle iyo jaamacado wax iska bedeleen loo soo raro boqolaal kun oo mataqaanaa koobi oo shelfiska buuxiya oo 100 manhaj oo kala duwana. Laba nooc soo ma buugtaas, labaduba waxbarasho weliba. Maxaa soo haray? Marmar iyo dhif marka waxaynu soo gaari jiray trendka, waxaa la dhahaa waxa suuqa ku jira, buugta ugu New York Times ugu iibka badan leh.
Tanmiya bashariya u badan.
Ha, tanmiya bashariya, yani horumarinta aadamaha wax loo bixiyey oo iska moogtahay kalaan faadi iska ah.
Waxaan ka xasuustaa Stephen R. Covey buwaagtiisa iyo Ibrahim Fiqi.
Ibraahim Fiqi, Allah u naxariisto, ninkii suuqa soo geliyeyba buugtaas soo gashay baaba moogtahay majaalkaa furtay. Marka waxaa uga socdaa kuwaasna markaa tanmiya bashariya, buwaagta sheekooyinka iyo waxyaabahaas caan ka noqda, Jariir oo kale buwaagta top 10-ka soo gala, New York Times best sellerka, dadkan elite-ka la imaan jiray, yani dadka meelaha u baxbaxa soo safra. Marka waxaa uga socdaa Baraarug waxay soo kordhisay buugaag intaaba ka maqan, buugaan manhaj ahayn, ama manhaj diini ha ahaado, macrifo diini laga barto, ama manhaj jaamacad iskuul ahaado, labada mid aan ahayn, best sellerna aan ahayn oo caanimaan loo soo qaadan iyo trend weeyaan iyo yani Malaala meel kasta taalo moogtay. Malaala maxaa Soomaaliya laga keenaa? Obama islaantiisa buuggeeda ayaa la gidaar kasta. Muxuu macna sameynaa? Yani islaan ninkii guursaday oo madaxweyne noqday, maxay Soomaalida ka baran kartaa? Yani waxaa laga yaabaa inuu sheekadeedu dad inspiring la tahay, laakiin aniga waxaan qiyaasa
Inay akhriyaan gabdho oo rabaan inay
inay niman madaxweyneyaal noqon ay guursadaan.
First lady inay noqdaan.
Ama ay buugaag kale isku sawiro.
Marka Bugaag macrifiya oo aan ku xulannay duruufina haysa, yani wax khatara ma aha oo cirka soo dhaca, laakiin fikradda aan sheega inuu manhaj aan qaadan jirnay macrifiya wax laga barto, laakiin wax lagu fikira ma aanaa heli jirin. Maogta masalan fiqiga markaan baranayno, fiq Shaafici, inaga Shaaficiyaan nahay, maogta. Markuu qofku fiqiga baranayo kutubu raacdaa, silsilad mucayan oo la yaqaanaa jirta. Qof markuu sii takhasusayo mujtahid fiqiga ku noqonayo, waa inuu madaarista kale, madaahibta kalena barto, muqaaranka waa inuu barto, adawaadkii kale ee farsamadii kalena waa inuu barto. Laakiin maxaa u dheer? Masala haddaanu ka waran siduu fiqiihu noqonaa ninaan taariikhda fiqiga aqoon, maogta, taariikhda fiqiga aan aqoon, siduu fiqiga ku dhashay, usuul fiqigiisu ku dhashay, qawaacid fiqigiisu ku dhashay, dadkii asaasay, duruuftii asaastay, waxyaabihii saameeyey naska sidee. Yani hadda ma rabo inaan sheeko dheer galo.
Si kooban.
Baraarug iyo saxwa waa laba erey oo aan malaynaya isku macno yihiin. Innagu waxay nahay abnaa saxwa, wadaadadii dadkii soo tarbiyadeen baynu nahay. Waxaa lagu dhaliilaa wadaadada oo waxaa lagu dhaliilaa inay manaahijtii tacliimiga ahaa aysan Soomaaliyeen, oo markaas kolay duruufna way jirtaa, laakiin in maanta arday Soomaaliya oo Soomaaliyeysan uusan soo bixin. Idinku waxaad la timaadeen sidoo kale mashruuc Baraarug. Waxaa laga yaabaa inaad ereygii saxwa tarjunteen oo aad Soomaaliyeyseen, laakiin isla nafsi nahj waxa weeye aqoon-yahan carabaysan aqoonta aad soo rarayseen xaggee bay isaga egyihiin muwaadinka Soomaaliga ah?
Niyahow, aniga markaan maqlo waxaas hala Soomaaliyeeyo oo noocan ma waxaan dareemaa inay meesha ay su-aasha ay nooc ideolojiyada ay tahay.
Sababtoo ah waxaa hala Soomaaliya markii la dhahayo, horta maxaa Soomaali ah in la isla fahmo, maxaase Soomaali ahayn. Marka aniga waxaan qabaa arrinta muhiimka ah waxay tahay in waxaan la Soomaaliya la Soomaaliyeeyeen waxaa ka muhiimsan waxaan mashruucan hadda baraarigoo kale su'aalaha waaqica Soomaaliga yaalo muxuu ka caawinaa, yani muxuu kusoo kordhinayaa matalan. Marka aniga waxaan qabaa Baraarug mashruucaas ahaa iyo buwaagtii yaalay waxay ay abuurayeen waaqic uu qofka uu ku fahmi karo xaqiiqda taalo waaqiciisa, iyo inuu qofku heli karo awood uu ku dharaandhiriyo, uu ku taxliiliyo, uu ku lafaguro wixii yaalo waaqica Soomaaliga ah. Marka waxaa abuurayna methodolojiyada abuurayna, methodolojiyadaasoo lagu fahmayo waaqica Soomaaliya yaalo. Anaga مثلا markii la keenayo kale العلمانية في الدين والعلمانية في سياق تاريخي, muhiimadeena ma aha in casri tanwiirkii iyo Auguste Comte iyo maaragtay Immanuel Kant iyo John Hobbes iyo John Locke iyo muhiimadeena ma ahayn. Muhiimadeena waxay tahay mafaahiimta ku jirto buuggaas iyo tandiirka ama theoretical framework ee ku jira buwaagtaas inuu qofka ardayga ah ee aqoonyahanka Soomaaliga ah intuu uu helo uu kadibna uu isticmaalo inuu hormariyo noloshiisa, isagana inuu wax ku darsado. Anaga dhibaatada nagu dhacdaa waxay tahay, sida xataa dhowr jeer ka wada sheekeysanay, qofka Soomaaliga ah ee social science-ka ah inta badan wuxuu ka yahay martiyuu ka yahay. Xataa waxaa fahmaysaa Somali Studies oo 78-dii mar dambe loo sameeyey association loo sameeyey, wuxuu hoos imaanayay Ethiopian Studies hoos imaanaya oo ma ahayn filli oo madax banaan ma ahayn.
Ethiopian Studies.
Marka waxaa fahmaysaa social science-ka inaan ka ahayn marti. Sababta yaa u waaweyn marka la Somali Studies, xataa marka la dhaho ajaanib, Andrzejewski iyo I.M. Lewis yaa lasoo qaataa. Mar dambe rag oo Ilaah u naxariistay Tanzania iyo iyo Ilmo Samatar iyo ha raggaas iyo Cali Jimcaale iyo Ha, taasaa marka waxay samaysay qofka inuu wax ku darsado.
Samatarada Cali Jimcaale Baadiyo Mar dambe rag badan soo
Dhibaatada kale lagu dhacda waxay tahay yani ilaah isaga ilaah u naxariista Saciid Sheekh Samatar oo kale isagana oo door weyn ku lahaa horumarinta Somali Studies. Marka anaga waxaan rabnay jiilkaas waa jiil hore. Dhibaato jirta waxaa waa xataa gaabaa jiro hadda annaga iyo Saciid Sheekh Samatar iyo ilaah u naxariiste iyo ii sheeg Cali Jimcaale iyo Xuseen Tanzania iyo tiimkaas waa aabayaasheen waxay leeyihiin ama awowayaasheen. Saa daraadeed marka xoogaa gaabaa jiro weli generation Somali Studies dambe lasoo saaray. Maxaa dhihi karaa xoogaa waxaa jiro gaabaa jiro. Marka anaga waxaan rabnaa gaabkaas in la buuxiyo oo qofka Soomaaliga perspectiveka social science-ka uu wax ku darsado. Taasaa noo muhiimsan. Ee muhiim nooma ahayn haddii la dhahayo ideologic ahaan loo doodayo laleeyahay lama Soomaaliyeed wax Soomaali lama macnaha ma in bugaag oo suugaanta iyo maansooyin keliya in la keenaa. Macnaha dad qaarkood waxa laga yaaba marka la dhahayo hala Soomaaliyeeyo inay ku doodayaan meeshan bugaagtii suugaanta iyo maansooyinka ayaa ka maqan iyo bugaagtii naxwaha ka maqan. Taas noocan ma waxa u arkaa dee inay tahay su'aal.
Laba shay baa
Waa waxyaabihii waxaa ka mid ah Hiil Press ka mid ah mashaariicda Baraarug.
Qodobkaas soo wadiba. Laba qodoba ka jawaabayo. Marka Baraarug samayn jirnay, tajribadii koowaad hadda idinka sheegay marka laga tago, intii ka dambeysay oo dhan waxaa samayn jirnay buugta annaga aan keenno marka macradka la keeno, ugu yaraan lix toddoba shirkadood oo bugaag gada oo Xamar joogta ama Hargeysa joogta marti qaadi jirnay, mogtaa, oo aanan lacag ka rabin, aan space aanan ka karaynin, aanan royalty ka rabin, waxay yani dulsaar ka rabin waxay gadayaan. Keliya ta qofka aan Carabi akhriyin ama Ingiriis, qofka aan Carabi akhriyin ama Soomaali keliya akhriya ama Ingiriis keliya akhriya inaanu farmanaa ka noqon bandhigaas. Marka horta yani ma xidhnayn oo Carabi kuma xidhnayn, mogta. Taas waa mid. Midda labaad, qodobka hadda Cumar ka dhawaajiyo, Hiil Press waxaa ka dhalatay Baraarug. Yani Cabdilatiif baa muasis iyo guddoomiye ka ah. Fikrad Baraarug tiib ku dhex dhalatay oo inta Baraarug laga dhex saaray gooni loo taagay ayay noqotay, waana shirkadda ugu ballaaran ee mataqaanaa bugaag Soomaaliya.
Mashruucan tarjamada.
Tarjamadu ma horta bugaag Soomaaliya daabacday.
May, laakiin mashruucan Soomaaliyeenta in aqoonta la Soomaaliyeeyo.
Kow. Waa daabacadda horta kowa, mogta. Sababta daabacadda kow leeyahay waxa weeye wax soo saar waaye daabacaddu.
Inuu hal shirkad oo Soomaaliya oo aan miisaaniyad dowladeed iyo miisaaniyad hay'adaha ajnabiga iyo ama kuwa carbeed ha noqdaan ama kuwa cadaan ha noqdaan aan haysan ay dhowr boqol oo cilmaan daawacdo muddo kooban. Waa injaas, yani waa waxqabadaan wasaaradda waxbarashada lama tartami karaan. Wasaaradda waxbarashada Somaliland 30, 32 sano jirta, lama tartami karta Hiil Press. Ta federaalka iska daa. Waa mid
Waxaa sharaf ii ah horta inaan Hiil Press teamkeeda ka mid ahaa.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Si fiican.
Waana wada shaqeynay markaa buug soo saaraynay.
Waana wada shaqeynay,
Labo, Hiil Press waxay samaysay tarjamaaday samaysay, moogta mashruuc tarjamaada isaga laftarkiisu meel culus u maraa, buwaag waaweyn oo culus oo keeni jirnay baa la tarjumaa. Saddex, Cumar hadda wuxuu sheegay in qofka qaab fikirka iyo waxa uu ku eegayo waaqaca Soomaaliga wax laga baro oo aqoontiisa bedeshaan rabnay, soo maa? Aan waxaa aaminsanahay dad oo haddii aanay baraarug keenin ama mashruuc baraarug lamida, yani baraarug wax gooniya maaha moogta, laakiin mashruuc baraarug lamida haddaanu jirin aanay Soomaalidu, yani dhulka Soomaalida aan yimaadeen baa keenay. Masalan Frantz Fanon baa keenay. Frantz Fanon waxa weeyaan mufakir yasaariya oo thawriya oo maxaan ku dhahdaa madow ah oo kacdoonkii Jazaa'ir ka qayb qaatay oo psychologist oo moogtahay aan yani marka Carab la maqlo waxyaabaha laga fikirayaan ahayn. Ana waxaan aaminsanahay in qof ruuxda Soomaalida u dhow inuu yahay oo markii Soomaalidu akhrida ay aad ula falgalayso. Waa sababta laba nin oo profesorada Soomaalida kamid PhD da qaatay ay ugu takhasuseen weli waqti hore, oo Professor Tanzania iyo Professor Bulxan ay ugu takhasuseen, labadoodaba laba buug PhD ka qoreen. Mogtay daraasaad kale waxay ka sameeyeen tira kuma hayo. Waxa u socdaa marka Frantz Fanon ku jiray liiskaa keenay, mogta anoo yani wacyiga Soomaalida masalan aan rabnin oo abuurna. Hibe Cisad baa ku jirtay, Hibe Cisad Cabdirauuf oo naag Masaariyada oo taqaano oo kutub ay khayaalka siyaasiga islaamiyiinta ku naqdinayso keenay, mogtahay. Ma yani ma ahayn, moogtahay, yani annaga waxaan beegsanaynay mawduuca in ka badan, yani luqadda iyo dalka iyo waxaasi ka badan aan beegsanaynay. Qodobka ugu dambeeya markaa, yani haddaan buwaagta Soomaalida iyo buwaagta Ingiriisiga aan meesha keenaynay, haddaan maxaan ku dhahay Hiil Press u baraarug dhalay, Hiil Press tarjumaad samaysay, xataa mataqaanaa yani haddaan bugaag macrifi oo luqado kale, yani Jarmal laga soo turjumay, oo Ruush laga soo turjumay, Ingiriis laga soo turjumay, Faransiis laga soo turjumay. Masalan kitaabka Dowlataan iyo Dowlad Mustawrada oo marxaladda dowladda gumeysiga kadib lagu daraaseynayo oo dowladda Soomaalida iyo yani Afrikaanku ay ugu horeeyaan, mar aliya markuu Faransiis kusoo baxay Carabi loo soo turjumay, Soomaaliya waa yaalay. Soomaalida Faransiis ma akhrido, waxoogaa yaro Jabuuti joogta mooyaane. Maxay samayn lahayn? Carabi ku akhri lahayn, Soomaali kuma heleen, mogta. Okay, Soomaali loo turjumo. Okay, qofka mataqaana markaad 1% mashruuc qabato, boqolkiiba halkaas inuu faqfaqo oo 200 oo ciladood u yeelo isku dayaya. Okay, adiga boqolka labada kala qabo, mogtahay. Okay, turjumaanta ka shaqeeya, mogta. Yani waxyaabaha qaar waxaad dareemaysaa, mogta, intuu qofku lugaha saarto meel fadhiisto inuu isagoo aan waxba qabanayn, laakiin dadka inuu maxkamadeen rabo, cid walbana inay approval ka soo qaadato. Horta qadari wax la qabtay, mogta. Tusaale fudaa ku siinaa. Barnaamij Soomaalida 15 macrad buug bay leedahay, mogta, 15 bandhig buug ay leedahay. Bandhig buug oo buug loo soo waaridaa ma jiro aan baraarug ka ahayn, ma jiro. Waxaa jirta in qorayaal iyo aqoon-yahano waaweyn loo yeedho bandhigyada Soomaalida oo buugtooda laga yimaado iyagoo farmaray yimaada ixraaj.
Marka ma inay dadka ku hor labistaan baa loo keenaa? Maxaa loo keenaa?
Ma garan kartid. Yani qofkan dadka waxay ugu imaanayaan inuu qoraa yahay, soo ma? Inuu buugtiisa hadduu gadaayo u gadmi lahaayeen, jamhuur buu leeyahay. Haddii laga faa'iidaysanayo buugtiisa laga faa'iidaysan lahaa, hadduu saxeexayo, hadduu sharxayo, muxuu sheegaa? Nin buu qoray oo bandhig buug laga marti qaad, muxuu sheegaa? Wuxuu sheegi lahaa buug, soo maa? Anaga yani anagoo dhalinyara oo dhammaanteeda shaqaalaha, waxaan jeedaa dhammaantii ardaya, yani markaan baraaruga asaasaynay, waxa qof aan jaamacad markaa ku jirin waa yaraa, moogta. Ragga badankooguna musaafir bay, ana dalal qurba ah bay arday ku ahaayeen, anaa Hargeysa joogay, yani dalka dhan anaa joogay. Nin walba Cumar Suudaan isagoo joogo kharashka yar oo haysto wax ka jaraayay oo baraarug ku daraayay. Cabdilatiif isagoo Masar joogo kharashka yar oo uu jaamacadda wax ka jaraayo. Yani waxaan uga jeedaa inaan cid umana sheegto uma jeedo, laakiin mashruuc siduu Cumar sheegay self funded waa, isagu iswada oo jeeb dhalinyar mataqaanaa laga maalgelinayo. Haddana bandhigyo 1 milyan, nus milyan, 2 milyan lagu maalgeliyo ka waxtar badnaa. Dadkii jamhuurka u ahaa Baraarug, mogta, ani Baraarug aad ugu faanaya, mogta, dadkii jamhuurka u ahaa Baraarug ee wax ka akhrisan jiray, wax ka iibsan jiray, ee soo xaadiri jiray, ee barnaamijyada buu garab socda, maxaan ku dhahdaa, bandhiga kasoo qaybgeli jiray, rag badan oo ka mid ah yani Baraarugu may sababin oo yani iyagaa iskeenay, laakiin majaalkaan u khidmeynayna ka mid ah, dadka u adeegaynaya ka mid ahayn, mogta. Waa qorayaal, waa dadka wax turjuma, waa dadka shirkadaha daabacaadda leh.
Ma aha inay Baraarug wax u tartay gooniya, laakiin waa inuu yani dadka noocyada dadka ayaan wax yani wax la qabanayna ama wax aan wax wada wadaagayna ay kaaga turjumaysaa. Waxaa kaloo kuu sheegaa, maxaan ku idhaahdaa, yani annaga su-aasha ah moogta carabiyiinta, waxa ay xasuusisay markiiba Soomaalida waxaa loola dhaqmaa sidii yani wacyiga Soomaalida waxaa loola dhaqmaa sidii xayndaab inuu la qufula ay tahay, moogta xayndaab inuu la qufula ay tahay ama yani timir xabaal taalla. Dad waxay rabaan inay dhahaan Soomaalidu wax ay leeyihiinna ma jirto, wax ay macnale oo dhulkooda yaalaana ma jiro, marka waxa adduunka oo dhan in lagu qarqiyo, moogta oo yani albaab xidhan iyo yani meesha waxba ma yaalaan, waa cidlo, thaqaafiyan waa cidlo, macrifiyan waa cidlo, maxaan ku idhaahdaa, taariikhiyan waa cidlo, inuu qaab noocaas inuu dhaqmaan. Cagsiga ayaa ku amarkaa qof inuu adduunka Soomaalida ka xidhan raba, maogta adduunka inuu Soomaalida ka xidhan raba oo inaanay Ingiriisi akhriyin, oonay Faransiis akhriyin, oonay Xabashi baranin, oonay Turki akhriyin, oonay Carabi akhriyin. Okay, sidee wax ku baranaynaa haddana aan afaf kale akhriyin? Maogta waa mushkilad, moogtahay. Cuqdada waxa la abuuraa aan waxbayna tarayn. Maogta labada waxa macnole inaad tiraahdo niyo buug hebel in dalkan la keeno dani kuma jirto, moogta waa isla qiimeynaynaa, moogta waa isla qiimeynayna, caadi, dhib ma laha. Xayndaabyada masala inoo la kala xidho, masala xayndaabyada macrifada, annaga waxaa keenaynay buug falsafada iyo qaanuunka ka warramaysa, waxaa kaloon keenaynay buug diraasaadka Qur'aanka ka warramaysa, moogta. Ani misala waxay ku dhacday Hargeysa annagoo macradka wadna in oo niman culamaa wadaadaa lagu soo dhahay meeshaasi waxa diinta halis ku ah lagu fidinaa, oo iyagoo yaabanay noo yimaadeen. Waa soo dhaweynay, waa safgaranay, waa sheekaysanay, macradkay kasoo qayb galeen, buwaagta taalay arkeen, wixii naloo sheegay maaha dheheen, mogta. Marka qofku marka horeba yani mowqif u joogsanaa, wax kastoo Carabi inuu caayo raba ama wax kastoo Ingiriisi inuu caayo raba ama wax kastoo luqad kala, okay, ama wax kastoo wuxuuna isagu akhriyena inuu caayo raba. Marka inuu la kala xirxiro Soomaalida. Midda kale kugu daray waxa weeye, waxaa laga yaabaa in mawduucaasi aad ii taabtay, mogtahay. Luqadda Carabigu Soomaalida ajnabi kuma aha, waa luqad maxalliya. 800 oo sanaa ku hadlaynay oon qoraynay oon macrifo kusoo saaraynay, mogta. Dadyowga Carbeed maxaan ku dhahdaa waqooyi naga xiga iyo muslimiinta guud ee luqadda Carabiga u isticmaasha luqad xadaara u isticmaasha qayb ka nahay, wax badan oo aan gashanay, marti kuma nin. Annaga masala marka Carabi isticmaalayno Sacuudi marti kuma nin, moogta. Sabab bay luqadaasi dalkan uga tahay, maxaan ku dhahdaa, luqadda labaad ee rasmiga ah dastuurka ugu qoranta. Dastuur Soomaaliya soo qabaan luqadda Carabiga luqadda labaad ee rasmiga ka dhigin, ka Somaliland soo qabo, ka Puntland soo qabo, ka federaalka soo qabo, sabab bay ugu jirtaa, moogta. Marka waxaa uga socdaa fikirka noocaasi Soomaalidu inay isfurto waaye iyadoo aqoon raadsanaysa, waa baahideeda raadsanaysa, inuu waxa dadka kale ula imaadaan waxaanad u baahantihin la waa inaanay qaadan, laakiin sidoo kale waa inay albaabka hoosta ka soo xidhan. Marka adigoo Hadraawi wata, Darwiishna akhri, moogta. Maxaa yani Hadraawina ha ka tegin, Darwiishna, moogta, ha coleysanin.
Ama dee ama adab muqaaran oo kale yani baa waxay noqon karaan in oo Soomaalida iyo la isku furo wadamada kale, yani inuu mathalan in sida adabkan oo romansiga oo kale, yani Nizar Qabani iyo Baudelaire, yani ilmi Baudelaire oo kale, yani in oo Ha, la isku qaban karo yani.
la isku qaado.
Marka isku soo koobo, yani dhibaatadu waxay tahay halka loo socdo dada waxay ku tahay dhib ku tahay wacyigoo furmo oo dadku wax akhriyaan oo life stylekooda isbedelo, tafkiirkooda isbedelo, ha mawduuca la niqaashayo iyo qaabka wax loo niqaashayo iyo qaabka wax loo naqdinayo inuu isbedelo, xaqiiqatan dada dhib ku tahay. Saa daraaddeed marka mujtamacaadka in ay sameeyaan isbedel sameeyaan daday dhibaysaa, waana halka uu daa'iman uu ka dhasho waxaa la dhaho macrakat alwacyi, oo waana maaragtay loolanada ugu xooga badan ee mujtamacaadka maraan. Hadduu mujtamacan uu ka gudbo uu macrakatul wacyi ka gudbo, anaga thawrada waxaa dhehaysay thawr u socday, thawrada la rabo oo asalka waxay tahay waa thawratul wacyi, yani qofki inuu qaabka wax u arkayo isbedelo, adduun araggiisa isbedelo. Taasaa marka waxay keenaysaa in uu isbedelo maaragtay xataa qaabka loo mushkiladda loo arkay inay isbedesho. Taasaa waxaa lagu heli karaa Soomaali ka duwan Soomaalidii dowladda ee ka burburtay, Soomaalida dagaalka sokeeye gashay, Soomaalidii maaragtay dagaaladii dambe oo gashay iyo Soomaalidii argagixisada iyo maaragtay iyo mutadarifiinta ay kasoo baxeen ahayn, Soomaali cusub lagu heli karo. Taasaa marka anaga hadafkeena ahaa.
Okay, wacyiga baan kusii soconaynaa maadaama ereyga ogaal ama wacyi aad af ku dhufatay. Baraarug waa kasoo gudubteen, media madal ayaa samayseen sida
Damal platform.
Damal oo kale. Hadda waxaan umaleynayaa Ustaad Cumar wuxuu sameeyey shirkad. Dhanka warbaahinta waxaad ka rabtaan iyo qaabkaad wax u rabtaan oo Ustaad Cumar adigu
Niyahow, waxaasa laga sheekeynaya dhan macno ma yeelanayso haddiina platform la helin.
Su-aal taafiha horta idin weydiin lahaa, waxaas dhan ka horeyn lahaa. Wacyigan aad bedeleysaan iyo howlahan horta idin dirsaday.
Dabcan horta su-aal kale, aniga su-aal kale qaab kale aan u dhigo.
Faduul wey, faduul.
Qaab kale aan u dhigo.
Way waa oran karaa dee.
Dadkoo dhan wacyigu inuu isbedelo horta muhiim ya. Ana halkaasaa ka imaanaa. Mararka qaarkood anigu waxaan qabaa wacyigaas iyo doodaas iyo anigu waxaa iiga muhiimsan life styleka dadka inay isbedesho. Mararka qaarkood waa isku xirnaan kartaa. Qof hadduu wacyigiis isbedelin, isma bedelayso qaab nololeedkiisa. Marka waxaan qabaa waa sida dawadoo kale, yani maaragtay markuu dhakhtarku soo siiyo prescription soo siiyo, wuxuu kusoo siinayaa hadba xanuunka intuu ku hayo. Marka anaga waxaan rabnaa bulshada hadba intay u baahan yihiin wacyigooda inuu isbedelo.
Yaa idin diray?
Waa su-aashaas aa u imaada. Marka waxa noo diray waxay tahay wixii na qaxiyey. Horta anigu waan qaxay, waayo maxaan gurigeyga uga qaxay yani oo meel kale aan u tegey? Marka haddaanan aan qaxi lahayn, ma soo arki lahayn waxaan dhan. Saa daraaddeed si aan mar dambe loo qaxin, horta waa inaa waajib akhlaaqi i saaran yahay. Labo, faqrigan iyo abaarahan iyo mashaakishan aan ku nool nahay waxay naga rabaan istijaabay naga rabaan. Waa inaan istijaabadaas waxaa ka mid ah inaan mas-uuliyad akhlaaqi qaadatido si looga bixi lahaa aad heshid. 30 sano maxaa dowlad la'aan u nahay? Macnaha sababta dowlad la'aan u nahay waa faqriga iyo saboolnimada aragti ee nagu dhacay. Saa daraaddeed marka waajib qof walbo aqoon leh waajibaa saaran. Marka saa daraaddeed marka islaam ahaan iyo maaragtay diin ahaan iyo dhaqan ahaanba qofka mas-uuliyad waxaa ka saaran in uu aayaddii ahayd kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar.
watanhawna
Macnaha akhlaaqiyada oo aa ku noqotay oo lagu noqonayo khayra ummatin waa in maaragtay ta'muruuna bilmacruufi iyo sidoo kale aayadoo kale yani ummatan wasatan hee litakunu shuhadaa cala annaas wayakun rasuulu calaykum shahiida. Waa in anaga oo mas-uuliyaddaas ka soo baxno. Mas-uuliyaddaas marka waxyaaba kale shakhsi ahna way jiri kartaa oo ah in ajyaasha soo socoto oo ilmaheena ay ka mid yihiin aysan marin duruuftii anaga aan marnay. Waa muhiim yani.
Waa arrin shakhsiya.
Haddii kale mana rabna de in oo anaga markaan yaran inta wax ku baranay, waalidkeen nama geynin maaragtay inta nala cararayo meelo kale oo Yurub iyo Maraykan wax maanu ku baran, inta wax ku baranay. Saa daraaddeed marka waajibka inta naga saara maxay tahay? Ilmaheena inay inta wax ku bartaan helaanna waxbarasho u dhiganto. Haddii caruurteena aan la cararno meel kala geyno, dareenkii iyo mas-uuliyaddu waa naga yaraanaysaa aan dareemayna oo ahaa in inta wax laga bedelo. Saa daraaddeed aniga waxaan ku talinaa qof walba mas-uuli caruurtiisa iyo qof walba oo maar dalka jooga caruurtiisa iyo dadkiisa inay joogaan yani. Suu u dareema mas-uuliyadda fashalka, mas-uuliyadda maaragtay in wax fiicnaadaan ee dushiisa saaran tahay. Marka cid la dirsatay waxaa ka muhiimsan dareenkana diray waay. Cidna dirsato lacag nagu siisa ma laha, laakiin dareenkeena iyo waxaan soo marnay ayaana diray.
Aad iyo Horta Soomaalidu waxay ka aamin baxday qof dan guud iyo wax noocaas ka hadlayo oo aan mashaaricaysnahay, waa ka aamin baxday moogta.
Isleeyahay.
Qof walba wax la iska sawirana maadaama wax wadwado cidun baa ka dambaysa. Marka taasi laakiin maadiyan baa loo cadayn karaa inaanay moogtahay cidi ka dambeyn. Oo ninaa saaxiibanaa $10 buu ku kadeedi jiray moogta, tobankii doolar buu ka soo
$10
Yani buug Baraari ka gatay 10-kiisa doolar inaan ka qaado isagoo saaxiibka rumaado maalin walbooda joogno.
Si fiican.
Yani si ay yani meesha maadiyaddu taagnida ku tusaa, yani inaan cidi ka dambeyn.
Aad iyo aad.
Laakiin pointiga u socda waxa weeye, hadduu qofku ixraaj horta hergelaa moogta, marka su-aashaa la weydiinaya adigaa ku dirsaday, in hadduu qof khatar ah oo aniga waxbaan hayaa siyaasa waxaasan dadka gaarsiinaya idhaana uu isqoonsanaa xuleeniyo waad ka badbadinaysaa. Waana runta moogta, wax ma waxa dadka dheernahay oo anu aan sheeganayo ma jirta moogta. Hadday aqoon tahay iyo hadday khibrad tahayba moogta, wax meel yaalla maaha. Haddana qofku waa nacasoobaa moogta, hadduu idhaa aniga waxba ma ihi oo iska fadhiya oo leydhaa iska qaadana, yani noloshaadu yara waxay noqonaysaa cadami moogta, oo iska macno beela moogta, kolba duruufta halka kuu qaada inaad gasho. Ana waxaa is leeyahay waxaa jirta fikrad odhanaysa markay yani thawraadku markay jabaan, kacdoonadu markay jabaan, ama musiibooyinka mujtamacaadka bulshooyinka ku dhacaan, dagaalada soke iyo dagaalada waaweyn lagu soo jabay iyo kacdoonadu markay fashilmaan iyo waxyaabahaasi, nidaamyadu markay dhacaan iyo waxyaabahaasi, waxay dhalaan baa layidhi moogtahay, thawrad kastoo fashilantaa waxay dhashaa filosof ama shaacir, abwaan, ama waxay dhashaa yani mufakir bay dhashaa. Soomaalida jabkii hore malaa 77-kii waxbaa laga sheegi karaa, laakiin jababkii ka dambeeyey moogta waa la isla aamusay un. Filosoofna ma dhalin, shaacirna ma dhalin, gabyaana ma dhalin.
Muudaa la wada galay miya?
Muud baa la wada galay ya. Maxaa ku dhahaa waa la wada demay.
Ma laga yaaba inay idinka tihiin?
Marka maya, taasi jawaabtii waa fududahay.
Ama baraarug ka soo baxaan.
Laakiin su-aasha aan isweydiin jiray waxa weye, ilaa haddana isweydiinaya, maxaa u yeelan weyday? Yani ummad jabtay ya oo aan xaaladeedu moogtahay wacyigeega dhalan rogin ya wax cusub soo saarin ma jirto. Soomaali baan ogaa anigu, inkastoo dee adduunkaan wada aqoon. Mid ka mid markaa waxa weeyaan luqadda iyo afkaarta aan kaga fikirayna xaaladeena liidata moogta. Haddaanad luqada su-aalaha saxdaa ku keenta aanad haynin, mantiqad su-aalaha ku tartiibisa aanad lahayn, aqoon iyo khibrad kale oo tabasharka adduunka aanad haynin ood ku dul dhisto wacyigaaga aad su-aalahan kaga jawaabayso, waad faramaranta. Qur-aanku sabab buu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay intaas oo ummadood oo muslimiinta ka horreysay uga warramo, qisas uga buuxa, sabab uga buuxa moogta. Inta axkaama amare iyo mataqaana qawaaniin muslimiinta inay ku dhaqmaan Ilaahay ku amraayo, iyo inta laynooga warramaayo ummad ka horreysay nabigeena ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka badan inta ummad ka horreysay laga warramaayo. Sabab waayo khibradaad ka qaadanaya moogta. Marka baahida keenaysa inuu aqoonta culus ee adduunka kale afafka kale ku qoran Soomaali loo keeno waa baahida bilaa filosoofka ee bilaa gabyaaga. Waa marka waa baahi aan laabteeda ka dareemayo oo aan anu qabo waayo.
Waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay uga aamin baxday dadka danta guud inay ka shaqeeyaan. Waxaa sababta waxay tahay danta guuda waxay noqotay wax maran oo aan lahayn maaragtay Bilaa aabeha.
bilaa aabaha.
Marka mas-uuliyadda muhiimka ah waxay tahay in dib loo nooleeyo wixii la dhahay danta guud ama carabiga noqonayo almajaal alcaam. Majaal caamka waa siyaasaddii, waa wax walba oo bulshadan ka dhexeeyo. Si loo helo marka waa in xoog la saaro aqoonta. Ana waxaan qabaa bulsho waxaa horumarin kara oo keliya in la dhiso majaal caam oo siyaasaddana xakameyn karo, iska celin kara maaragtay shirkadahan waaweyn danahooda gaar ka shaqeynayo, dhisi karo balance oo bulshada iyo dowladda u dhexeeyo. Si loo helo marka majaal caam horumarsan loo helo, waa in xoogga la saaro aqoonta iyo wacyiga, xoogga la saaro farsamada, in xoogga la saaro sidoo kale. Ani ma qabi dadka in la kala saaro, hebel waa filosof oo hadal kaliyu yaqaana, xal ma ahan. Yani waxaa la rabaa qofka inuu yaqaano farsamo gacmeedna, inuu yaqaano uu baran, uu computer ku shaqeyn karo, wax furfuri karo, gacanta ka shaqeyn karo. Xataa waxaan qabaa waxyaabaha annaga oo hadda shaqo la'aanta badinaya waxay ka mid tahay waxaa nugu yar farsamadii gacanta nugu yar. Marka waxaan rabnaa in la isku keeno wixii tantiirka ahaa oo theory ahaa, Ee la baranayay ee falsafada ahaa oo adabka ahaa, suugaantii iyo maansadii ahaa, anthropology, sociology, yani iyo sidoo kale qofka inuu barto farsamo hodhowtooda uu risqiisa ku samaysan karo. Yani waxaa fahmaysaa daa'iman culamada muslimiinta ee saameynta weyn yeeshay ee fuqahada u badnaayeen iyo muxadisiintii ahaayeen, yani waxay lahaayeen jaanib nololeed oo farsamo ah ee wax soo saaren jiray. Xataa ambiyada, xataa dadaa waxay ahaayeen najaar ahaa, dadaa waxay ahaayeen maaragtay xooggooda ku shaqaysan jiray. Marka wacyiga aan rabnay inuu isbedelo waa wacyiga salka ku haya majaal caamka. Waxyaabaha aad kugu qosla waxaa ka mid ah qof markii xil loo dhiibo wuxuu leeyahay "Waxaan ku faraxsanahay inaan wadankii u shaqeeyo." Berrina wuxuu ka tegayaa xilkasoo waxna qabanin. Sababta waxay tahay qofkan wadanka inaan u shaqeeyo waa mafhuum faariq ah yani, ama wax macno lahayn, sababta ah wadanna ma jiro, shaqo la qabtana ma jirto. Marka waxaa la rabaa in aan helno qofka markuu hadal dhaho "Waxaan ku faraxsanahay inaan wadankii u shaqeeyo" in lala xisaabtami karo, yani maxaa qabatay ee ku dhammaato. Yani waxaan qabaa hadduu qofkaas uu dhisan yahay, uu yahay qof oo aqoontiisa iyo farsamadiisa ay dhisan tahay, shaqadiisa inuu guto inuu ku filan tahay, yani inuusan u baahnayn inuu dhaho wadankii u shaqeynaya fursad isii waxaas macna mala. Hadduu uu si saxa u shaqeeyo natiijo fiicanaa kasoo dhalanaysa. Marka waxaan ka shaqeynaynaa oo muhiim waxay tahay in si sax loo shaqeeyo oo wacyiga shaqo, wacyiga akhris, wacyiga ma aragtay wada noolaanshiyaha wacyiga magaalo joogga ah, intaas bayna isbedelaan. Oo hadda waxaa arkaysaa magaalada markaad tagtid waxyaaba badan oo magaalo joog xumo ah. Magaalo joog xumada asal waxa ah wacyi xumida ka ah. Qofki inuu uu ixtiraamaynin nadaafadda, inuu ixtiraamaynin dadka oo ag fadhiya markuu maqaayad joogo kale, inuu qofkan waddada markuu maraayo uusan hadduu baabuur wato iyo hadduu wadanba in waddada sax u maraynin. Intaasba waxay u baahan tahay qofku wacyigiisa inuu isbedelo. Si ilbaxnimo loo helo waa inuu wacyigaa isbedelo. Wacyiga inuu isbedelna waxay u baahan tahay inaad wax akhrisid, waxay u baahan tahay inaad wax baartid, wax baratid, waqti badan gelisid naftaada.